Tobanka May.
Allah.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane, 18-ka May.
Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Ala shar gareeya. Maanta qodobo muhiim aan dadka ka hadlaya, odaygu ka hadlaya.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sacaadaad
Weligaa sarre, yeelato,
salaam baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee. Inkastaa
Shargareeya, shargareeya, barnaamij badan baan ka hadlaynaa maanta. Howlo adag baan ka hadlayaa, intiinaa ku jirtaaba shargareeya, sheerta damartaaba.
Inkastaa sabana midnimo aan saliyabaar lahayn ku samraynayo,
badan Israa'iilala ku siray.
Markuu isaseegu dhacay,
soo majeestayaa dhaba,
koodii ku siiyayo taariikhka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaa dhaba, koodii ku siiyayo taariikhka ugu sugan. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad
hadaad yeelato,
salaan baad mutaysatee. Sarre
calayahow sare, weligaa sare,
sarre sacaadaad yeelato, salaan baad mutaysatee.
Wacanayeed.
Dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkaan siin jirownahaye.
Waar injineer, maxaad injineer Amiir Dhakiya waad ka hadlaysaa, aad leedahay Ilyaas oo kala warwareegno, waxaad ka hadlaysaa waa noocma walaal? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Dhibaatada waa ku haystaa waa noocma adiga, injineer Amiiro? Sug baan soo qabtay.
Walaaliyaasow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad aromadana kala warwareejisid.
Oo in adeero, maxaad markaa waxayna kala wareejisiiyo, maxaan kaa rabaa anigu adiga?
Markaad leedahay ragga hablaha maxaa?
Ragga hablaha iyo keligaaba ilaahaago nooc ma adigana dhaakow magacaaga ku qoran halkan. Ragga hablaha way badan yihiin, way badan yihiin, keligaa maaha de kuwii kale caayi caayi baan ku hadlaynaa. Ilan keligaa maaha, waxaan kusoo qoray injineer Amiir baa hablaha caayaan kusoo qoray de meesha war ragga hablaha caaya maxaa inooga meel yaalla weeyi, waana talo. Maaha injineer Amiir baan anigu live soo gelayaan caayay ama maaha inagoo inagii xalay wada hadalay walaalo wadii qabsoomayna.
Anugu niyow mid baan kuu sheegayaa ee hablaha horta sideedaba uma banaana in la caayo, ama aniga ha noqoto ama mid kale ha noqoto.
Run.
Laakiin waa in laba la kala saaraa oo laba la kala ogaadaa.
Haye.
War waxa weeye nin qaran baa tahay haddaad tahay Ilyas.
Sax.
Meeshan waxaynu u joognaa wax la yidhahdo qaran Somaliland la yidhahdo inaynu ka difaacno oo aynu dadkaa eryana qadaadweynta ah.
Sax.
Laakiin uma joogno maalin walba iyo gabal dhaca iyo waabaryaba inaynu reer raalli gelino.
Reer raali gelino maaha, waxa weeye dadka ishaystee innaga dhalinyarta dhexdeena isaaqa adigu aad ka mid tahay inaad idinku joojisiin dhibaatada dalkaad ku haysiin weeyanaada.
Horta waxa weeye nin qof jecel inuu dhibaato ku jiraa dunidan ma joogo.
Sax.
Anugu waxaan jecelahay Somaliland oo qurux badan iyo tolkayo qurux badan.
Sax.
Waxaan jecelahay war in hal cadow baa dadkani leeyihiin, halkaa cadow waa in la wada eego oo halkaa cadow la wada eryadaa.
Sax. Kow.
Laakiin marnaba anigu muddo waxa weeye meel kale aniga layguma haysto. War maxaad Muuse Biixi aad u taageertabaa laygu haysta.
Waan ogay intaasun bay kugu haystaan, waan ogay amba intaasaa lay ku haystaa, intaanba waa lay ku caaya, ma adkeysan karin adigu.
Dee anigu qaran Aniga maanta hadduu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo, qasab bay igu tahay inaan Cabdiraxmaan Cire anigu taageero, because waa madaxweynahaygii.
Sax.
Adeeg ninkii igu nacaya iyo
Okay madaxweynaha, okay madaxweynaha adoo taageeraya xalay tolo life baad ku jirtay iyo habeen hore hablaa Garxajis baad caayis, ma taageerada ee Muuse Biixi Cabdaamad markaa sidaas unaada?
Maya, eg waxa weeye wax personal attack iyobaa jira inaad wax dee qaran baa kala jira.
Sax.
Reerkaa halkaasaad iigu timi, waxaad igu tiri reerkaa nabadgeli, war reerkaa waxba nagama dhexeeyaan ilaa dumarkoodiiba ay caayaya sabab la'aan, weriyayaal ha noqdaan, rag ha noqdaan.
Ha. Sheergareeya barnaamijka Jokerow da sheergareeya, Maxamed Yarow Muunay da sheergareeya, ku soco.
Haa, maxaa naga dhexeeya? Aniga waxaad igu qasabteen raaligelin inaan bixiyo, iyadoo weliba aniga la caayay, qabiilkayga la caayay, waan qaatay, halkaasaan ka baxay.
Good.
Daraad baari baan joogay. Dee waxa weeye anuu nin dhuunta ma ihi, nin magaalada maro oo siduu doono u tallaabsadaan anigu ahay, because ninka aniga ii imanaya nin laba nafood sita maaha, nin saddex nafood sitana maahe.
Sax.
Dee waxa weeye laamigaasaan isku fuli wixii soo ag mara.
War cidna kuma dilayso, cidna kuma dilayso. Marka ay kuleeyihiin waan ku dilaynaa, aduma qarac baa tahay, dad maadhalay baa tahay, meel tol ka dhalan cid ku dilaysaa ma jirtee.
Laakiin ma kumaba dhacaan be waxa weeye dilku. War anu aniga cid isaaq
Adiga waxaa lakugu haystaa Injineer Amiiro, mar maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, hablaha Garxajis bad cayda. Waxaad ku caydid garan mayno inaada waxaad ku caydid ma garanayno.
May anu hablama caayin habeen hore.
Xalay sodiga caayay, xalay sodiga inaad caayay xalay ugu dambeysay.
Xalay maya, xalay maya, xalay ma caayin.
Isagoo kuwa videoga waa dadku meel kasta waa la cararayaane ay la ordayeen.
Waa habeen hore, habeen hore, habeen habeen hore.
Habeen horena siraada walaalo.
Habeen horaan siraaday, habeen horena iyagaa inaadaro way soo galay. Waxa weeye nin jidhka la hayaana jidiinka kama qoslo. Anagoon caayin ayay leef soo galeen, rag iyo dumarba, iyagoo i caayaya i haysta. Marka caydayda anigu waaban iska qaatay oo waan iska joogay. Laakiin aniga inanta Habar Jeclo anay ila dhalatay, social mediana anaa ku jira. Inanta Habar Jeclo anay ila dhalatay, ninna kama ogolay inantayada inuu caayo. Hablahooduna inay dahab noqdaan, hablaha ayagana annaga dhilooyin lagu sheego oo naaga tunto oo mukhbaarada haysta lagu sheego, damiir damiir qaadan karaya ama damiir eegi karayaa ma jiro.
Axmed Abu salaamaya Yaasiino.
Waxa weeye war lays caa lays caa.
Okay. Okay, markaa su'aal baan ku weydiinaya. Inanta Garxajis iyo inanta Habar Jeclo adiga may ku kala duwan yihiin? Oo midna waxay kuu tahay inan shisheeya, midna inan inaadee tahay dee kuu tahay, mise labaduba duwal maadeerada horta?
Labaduba waa hablaha ayagii wey, waa habla ila dhashay wey labadu.
Haddaba waaye maxaad midna waxaayaysaa, midna dee u soo dhawaysanaysaa? Adigu inaga daawa dee kuwa kalebe, kuwa kalebe inaga daayo.
Waxaan tusayaa qaniya.
Eeg Injineer Amiirow, annaga waxaan kugu qabanayno aan kugu soo noqonoqonayno waxa weeye annaga inankayagii baat annagaad naga dhalatay. Waxaa la leeyahay dadka o dhan dee Injineer Amiir de ayaa qabanaya, de annagaa ku qabanayno, annaga innagaa ilmaadeera, annagaa dee abti kuwa waanaad noo qabsoontaa. Mar kastoo aan kula soo hadalno waad noo qabsoontaa. Hablaha durriyaddu waa isku mid, mid maaha waa laba maaha, waa mid. Meel kastoo da ay joogaan hablaha Soomaaliyeedna waa ilmaadeeradeen, waa walaaladeen, waa hableheyn, waa hooyooyinkii. Adiga waan ku qabanay, adiga iminka lifta aan kula jira waana noo qabsoomaysaa. Iyakana baaqa baan u dirayaa ah war garaacdan caayaysa hablaha Habar Jeclada caayaysa inay naga qabtaan. Hadday naga qaban waayaan hadda Habar Jeclo dee Faransiiska dee way joogtaa, annagu naga qaba naga qabta odhan mayne, annagaa iska qabanayna. Eeg, innagaa iska qabanayna, annagaa gacanka hadal kula hadlayna. Laakiin baraha bulshada aynu soo dhex galno, aynuna hablehayna kala Isaaq cayna, ceeb baynu ga tahay. Ilaahay rag baynu ka dhigay. Faransiiska joogaan, Faransiiska meeshay joogaan, hadba Faransiiska joogtaa inaan u tagno, midhmidh u ugaadhsanno, goorta ka jarno weeyi. Laakiin intaan live soo galno inaan hablehayna cayno waa khalad walaal. Injineer Amiiro, waan ku yaro soxo walaal, de waa la isqabtaa qofku de markuu taraaro.
Si wanaagsan.
Maxaad ka leedahay adigu walaalo inay inagu raggaa doonano oo inagu dillo? Anigu aniga ku uri dee Faransiiskaan kugu imanaya bisha markay dhamaato, wallaahi Faransiiskaan kugu imanaya iyo bilaahi tallaahi. Kuwaa yaryar ee caytamaya ee hablaha eega caayaya ee hooyooyinka ee caayayana ballan waxaan ku tusayaa anigoo elaad la dhacaya endana ku tuso. Laakiin inaan barta hadda soo fadhiisano aan durriyaddii cayno, hablihii durriyadee Sheekh Isxaaq uu shiikhu dhalay intaan kala gurno, qaarna soo dhaweysano, qaarna aynu cayno, innagay baadilaadeennugu ta.
Eliyaasow.
Anaa kuu sheegaya yar yar kano meeshay kaa soo galeen baan kuu sheegaya, adigu ma ogid walaala, waxaan anaa og
Haye.
meeshay kaa soo galeen yar yarku waxa weeye Ilyaas yay jireen Amiir. Maxay ugu doodayaan dowladda Somaliland? Maxay ugu doodayaan? Intanana ku haystaa intaa weeye. Labadeennoo keliya ta maaha, waa qof kastoo sharafta iyo wanaagga iyo milgaha Somaliland wado ay arkaan dhalinyartaas waa dhalinyaro isbiirsatay, cuqdad baa ka buuxda, qabyaalad baa ka buuxda, hooyooyinkii bay caayayaan, dumarkii dareer Somaliland bay caayayaan. Keligaa maaha, hadhiyaabeen Maxamed Siciid Bike bay caayayaan oo deen adeerkooda ay leeyihin jeegaantu raaca, oo waxay caayayaan Cabdikariin Maxamed Moogay caayayaan oo aynu ognay inuu aabihi taariikh dalkan ku leeyay, innagu aynan garanayn iyo ka aabahood hooyadood meel allaale meelo ka soo jeedaan annagu ma garanayno. Laakiin Cabdikariin Maxamed Mooge waa nin weeye dalkan aabihii u dhintay, mujaahida oo dee geesi qaran uu aabiye ahaa. Ninkiibaa soo taagan halkaasoo leh qabyaalad baa idinka buuxday, qabyaaladda iska saara ilmaadeerayaal, isagiiba xitaa caayayaan. Marka labadeenoo keliya tamaa waa qofkay arkaan wanaag sharaftii daysaaq ee wada ayay caayayaan. Midda kale waa afku nacnaclayaan, eeg waa nacnaclayaal weeye denjiraamiirow, waa nacnaclayaal. Adigu inta hadalkaa soo geshid baad caydaa, waxaad doontid baad ku tidhi, laakiin iyaku kalsoonidaa male, kalsoonidaa male. Intay dad soo qabtaan Hawiye, Dhubahante, Qadaad Weyn, balaayo dhan dee ay soo qabtaan bay idhahan kaalaya hablaha Isaaqe dabar jaracaaye. Dee anigu ma geeyo dhoogis, ma geeyo, anigu ma geeyo, anu nin Isaaqaan ahay. Haddaan wax idiin sheegayo anigu idinkan toos idiin siraadaya, laakiin qadaadweynta anu beri horaan amboogooda laabay, waan karbaashay, geed baan ku xidhay. Naage iyiin aniga, naago ayay qadaadweyntu yihiin agtayda, naagay ka yihiin. Hadday idinka agtiina rag ka yihiin oo ay idinku leeyihiin markay hablihiina soo qabanayaanna, hablaha Garxajis iminka xalay tolayan Garxajis ayda soo qabteen. Inantii markay saa u soo qabteen ay ku tiri waar Isaaq dee maxaad kala guraysaa, naclaa biinku yeelay bay caayeen. Cay bay ugu jawaabeen de waxay ku yidhahdeen dhilooyinka Garxajis aan u doodaynaa waa kuwa ma geeyaan hablehaynu cayda gadaadweynta iyo inamada yaryaree khamriga cabbaa ku caayayeen hadhiyaabeen hablahayga. Waxaana u geystay waa kuwa kule Garxajis baanu eelmaadeer baanu nahay ee soo qabsanaya qadaadweynta, dee soo kaxaysanaya qadaadweyntii baa sii caayasa hablihii reer ku dhalay. Eeg injineerow, meel fog baa lana kaga dagaalamayaa. Waxan waa beel, waa isku group. Adigu afkaaga hayso, hableheenna acayn simba.
Eliyaasow, inaad waa si wanaagsan ka udhi.
Sax inaadeer.
Meeshanna waxa weeye horta tol haddaanu tolku waa wixii isqabta.
Haa inaadeer, waa runtaa.
Meel kastoo la joogo tol waa waadho. Niyow reerkaa anigu ma aqaano.
Jaanba ma aqaana inaadeer.
Reerkaa waxaan ka karay waayey war ilma adeerayaalo anigu qadaadweyntaasaan dhabarka ku dhawaayo, markaasaan iyagoo niikinayo budh la dhacaayo aan fuulaayo, dabeetana markaas marka khuura iyo qaylo ku washaan baa ummaddu igaga qaylisaa misaan ka dega. Ilma adeerayaalo nuclear yaanan idinla dhicinayna kala daaye.
Haye.
Halkaa anigu ma jecli horta inan tola ma jecli inaan caayo. Runtii aniga lafteeda de waa iga dhacayo.
Waa ceeb in hablaha isaga laayo, sax.
Maya, aniga lafteeda ku odhan maayo waan wanaagsanaayo.
Good good, aad baad u xumayd, aad iyo aad baad u xumayd.
Xadiis baan akhriyayay ku odhan maayo.
Anaa in adeerkaayo aad baad u xumayd ilaa xalay ilaa habeen hore.
Marka anna waxa weeye ninka raggana waa ninkii go'aan qaata. Anna inaan wax walba sameeyo waa iga go'nay. Haddii malaayiin ku nafbaxayso inaan sameeyo go'aankaygay ahayd. Laanna waayo inaadeer soco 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 dee mar umaad xanuunsan
Inoo shargareeyo walaal barnaamijka dala shargareeyo oo ahay dee dadkan dana daawanaya.
umaad garanin mar baad xanuunsanaysa.
Okay,
War anigu reerkaa waxaan ka rabaa laba mid.
mar baad xanuunsanaysaa, way ku xanuujinayaan. War aniga xitaa hooyaday bay gaadheen oo caayeen. Hooyaday bay halkaa dee deela soo fadhiiseen. Eliyaas waa garac, aabihii muu dhalin, Garxajis baa dhalay. War aniga aabbahay nin goblana maaha, aniga aabbahay wuxuu leeyahay aniga iyo toddoba kale oo dee carruur leeyahay, Ilaahay aa noo daayo. Eeg, waxa weeye waxaa layna ku caayayaa dowladda Muuse Biixi Cabdi maxaad u taageerteen? Eeg, adigu aa u joojin. Aniga hooyaday bay caayeen. Eeg, markay hooyaday aniga caayeen waxay rabaan aniga inay ka xanaajiyaan iyo caayadoodu ilan meel ma gaadhaysa, ima meel bay gaadhaysaa.
Haddaan gantaal ku dhuftay iyo nuclear saa ugu rido, wallaahi oo bilaahi macay bay yaqaanaan, cay ma yaqaanaan. Ee hadhow tolada waxay odhanayaan garta ay kaaga helayaan faja bay wadaan. Moogta waxna waa ciyaal Hargeysa, maaha Habaryoonisti de Burco nala degneed iyo Garxajiska de Burco nala degnaa. Waa nacnaclayaal Hargeysa ka yimi iyo meel alaalay dambeele ka yimi. Haddaan intaanu garan laanay, waxay rabaan inay yidhahaan Ilyaas Agas Burco hablii Garxajis caayey, Ilyaas baa maanta dee Garxajis caayey. Dee iyagu doofata ku xaarlayaan. Yaa yaqaana iyaga? Micid baa taqaana? Micid baa taqaana iyaga? Cid ma taqaano. Waa fata ku xaarlayaal, waa nacnaclayaal. Ka ugu dhow mijaajid baa ka kacay, mijaajid baa ka kacay. Ka ugu dhow mijaajid dadka markay tukanayaan kabaa uu dee qaadqaadi jiray baa ka kacay. Live wuxuu waayey meel uu caan ku noqdo. Waartalo xaggaad caan ku noqota dee Habar Jeclo cay. Haddaba Habar Jeclo cay caan ku noqon maysidi. Eeyow eegu dhalay Mawliidow, wallaahi wabilaahi otolaahi, Habar Jeclada dee Faransiiska joogtaa hadday kaa laasan waayaan ilmasinaanu Habar Jeclada haddee Faransiiska joogaa hadday kaa laasan waayeen, weliba adigoo lagu doondoonayaad Injineer Amiir dawsigan jabaysa, aad leedahay Injineer Amiir baa caynkana. War Injineer Amiir deyntu gudilo oo shay qaban karaa. Eeyow eegu dhaa intuu kaa dhameeyo qoorta kaa jaro buu oo shay qaban karaa. Oo shay ninka Habar Yoonis andagu imanaya bal aniga ii keen. Hu kuma iman karaa oo shay. Oo shay ninka Habar Yoonis iman kara, injineerka anigu iman karaa dee waa kuma basri oo basri dhaa. Adna waxaan kaa rabnaa iminka inaan inagoo saa isku hor fadhina inaad raaligelin aad siisid dhammaan beesha Garxajis meel kastoo dee ay joogaan. Dee raaligelin sii. Lugahay dee ay ku qabsanayaan. Eeg, mid baan kuu sheegaya, lugahaa dee lagu qabsanaya qof khayr iyo wanaag wada ma rabaan. War Maxamed Siciid bikayo deena adeerkooday caayaya, war anay hariya habeen hooyaday caayaya, aday ku caayaya, in Cabdikariin in Maxamed Moogay caayayaan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo taariikhdiisa aynu ognay. Oo dee waxana de wareermihii yarar oo jiingada iyo bulcawsiyay ku jireen, xitaa markay Hargeysa joogeen dee sharaf xitaa kumay nooleen. War damela socota Injineer Amiirow, adigaa la rabaa si dadka lakugu diro oo dadka dee lagu nacsiiyo. Weligaa ogow boontiga lagaa dilayo, ogow boontiga lagaa dilayo weliad ogaataa. Waxaa la rabaa Isaaqa inta ku taageersan in lakugu diro oo la yidhaaho Injineer Amiir maanta Isaaq buu caayaya hablahoodii oo naga dhintay. Isdied isdied, eeg, la soco.
Si wanaagsan.
La soco, faji bay wadaan, cid ma daawato. Hadday soo galaan gebigoodba waxay soo galaan live Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waxay tahay bay Habar Jeclo, waxay tahay bay tahay. Dalkan way maamushay, kursiga way ka degtay, ma maamusho, businesskooda iyo ganacsigooday wataan Habar Jeclo. Eeg, ciyaalka yar dee Habar Jeclana dee bilaa camal ma aho. Dee kombaniyada Habar Jeclay dee ka shaqeeyaan, dee Habar Jeclo leeday bay ka shaqeeyaan. Oo qof Habar Jeclo dee gaajoonayo Hargeysa dee dhex jooga dee ma jiro oo lama helayo. Waa reer dee isku tashaday weeye Habar Jeclo. Xitaa Addis Ababa xitaa qofka joogo xitaa noolku xitaa kaga dhamaada, xitaa Dahabshiil buu galaa. Suudaanku ka dhamaadaa dee Dahabshiil buu galaa. Dad businessman baanu nahay, dad shaqaysta baanu nahay, dad Ilaahay dee waxsiiyey baanu nahay. Marka cayda iyo aflagaadada hadday iyaga wax ku helayaan a ku helaana, waa tolkeena ayna caayaan u daa. Ilaahay u barakeeya dacayde. Iminka waxaanu kaa sugaynaa raaligelin baan walaal kaa sugaynaa, adoo mahadsan walaalkay.
Iliyaasow, horta
Inta jee adi qabsoontayna waad ku mahadsantay walaalkay.
Mid baan kuu sheegayaa.
Hay walaal.
Ma ragga Garxajis
Midba.
mise hablaha Isaaq?
Midba.
Horta hablaha meel kastay joogaan xaali borjis baan siinayaa, iyagu waa hablo, laakiin ragga wax raaligelin oo aan siinayaa ma jiro.
Libaax, ku soco hablaha horta, xagga hablaha inoogu yaro horumar.
Laakiin Xagga hablaha, habluhu waa hablaheeni. Aniguna kole haddii dee qalad iga dhacay waa hablaha iga welmaadeeraday, laakiin hablaha xaal baan siinaya. Laakiin ragga Garxajis waa iyaga waan u ballan qaaday.
Raganimo libaax.
Garxajis ha adkaystaan cayda ay dadka caayaan ee sanadka iyo labada bilood ay nacaayayaan, ha adkaystaan. Laakiin anigu naxariis uma hayo ragga, wanaagna uma hayo, tulliimana uma hayo. Waa dii la odhanaya Jineer Amiir baa Isaaq caayay. Haddii dunidu ku rogmanayso, taariikhdoodaan ka sheekayn, lafjabkoodaan ka sheekayn, sidii loo laayay baan ka sheekayn.
Oo waa haddaad iska daysid ka waran Injineer Amiirow, haddaad iska daysid oo maanta intaasoo dadkaa ku jiraa badankooda tolkaabay doo badan yihiin, waadna maqashid, waa iska daysid oo hadday maanta kadib iyagoo ku caayaya da arkaan, ilan dadku videogun YouTube-kan gelinaynaa, meel kastaynu gelinaynaa, iyagoo ku caayaya haddii maanta kadib aynu aragno, Annakaa ka hadli doona, annakaa life soo geli doona, annakaa odhan doona horta ninkan iskaga tagan calaa biimkeena dema lacag baad ku leedihi.
Gabadh baa la waaniyo, markaasaa lagu hi naya na ragga iska daa, na Ilaahay ka baqna, waa sida. Markaasay haye haye haye, sidii waanadii loo waday baa tiri iminkaan ini sugaya igu dhaqsada. War waxani wax xishooda maaha, war waxani wax dhaqanle maaha, war waxani wax tolnimo yaqaana maaha.
Okay. Okay abtow, okay abtow, okay.
War imika haddaan ku idhahdo, imika haddaan ku idhahdo hadda.
Okay abtiyo, yaro joog bal horta, abtiyo yaro joog, abtiyo. Saddexdan inana yaryar ee alkoolistaha ee jooga dee Faransiiska dhammaan Garxajis ma wada matalaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhammaantood Garxajis horta ma wada matalaan ya.
Maya maya. May may, sheikh iyo shariif garxaj.
Haddaba saddexdaa yaryaree ku caayey waxay kuu soo jiidayaan eed yaaflagaado iyo dad culimaa, dad sharaf leh, dad madax dhaqmeeda, suldaamadeyni Garxajis. Eeg, waa suldaamadeyni walaalo, eeg suldaankeenna guud baa ku jira dee Garxajis. Laba inanoo yaryar oo bilaa caqliya oo intay khamri soo cabeen raba in adiga toobigaaga iyo balleenkaaga kaa leexiyaan, au caayin Garxajis. Garxajis saddex qof oo keliya tamaa. Garxajis waa reeraha Isaaq ugu badan buu ka mid yihi. Ma aha saddexdan qof ee keliya tee de ku caayaya maaha walaalo.
Ah, may.
Garxajis inta badan ee sharafta iyo wanaagga iyo karaamada walaalo inagu jecel, ee Habar Jeclo jecel, ee talkood jecel, talkood aan kala gurin, cuqdadu ay ku jirin baa wallaahi bilaahi talaahi timeega inaa ka badan. Anayba walaalada yihiin walaalo. Huda iyo Ismaaciil bay baaba ka dhashay walaalo dee Garxajis oo walaaladaya oo dad waaweyn oo reeraloo meel degan oo carruur dhalay ah oo walaaladay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Har iyo habeen waxaan isku jecelnay sidii laba qof oo dee wallahi waxa la moodaa dee inaanu jannada inaan ku wada dhex jirno. Wallahi markaan wada hadlayno walaaladay cuqdad ma yaqaanaan, qabyaalad ma yaqaanaan. Afar inan oo yaryar walaalo intay soo galeen Yurub, intay soo galeen banaanada seexda. War ninkaad la doodaysaa waxa weeye, ninkaad la doodaysaa aad leedahay hablaha Habar Jecel u caayaa, sawka banaanada isagoo life ku jira meelaha marmara, guri male dee ka soo galo, meeluu ka soo galo life male, ama isagoo hablaha raali geliyo ama yuu raali gelin ama hablaha caayo. Waa wadaad kacay weeye, wadaad weeye. Mijaajidkaa laga soo eriyey, waxaan mijaajidkaa waxaan laga soo eriyey bilaa akhlaaqda ee bilaa dhaqanka. Annagu markaanu dadka Isaaqa difaacaynay, hablaha Isaaqa difaacaynay, cadowgoo dhan u doobareynay, cadowgoo dhan laabta u qaraacanay, gadaadweynta oo dhan aanu hor taagnayn, xaggay joogeen? Xaggay joogeen?
Weydii iyaga, iyaga weydii.
Danaclaaboodkiya sariirahay hoos ku jireen. Ciyaal yaryar weeyo maqlay kaftaga waxaa lagu bartaa Habar Jeclo. Midda kale, Habar Jeclo haddaad caayaysiin cirna kama qabno ilmaadeerayaal. Garaajisow na dhegaysta, ciyaalkiina af Soomaaligu da qaliilka ku yaban idiin sheegaya aan Soomaaliga aad u aqoon. We are Habar Jeclo, annagu Habar Jeclaanu nahay. Dadka Soomaaliga qora, dad kale luuqadda Soomaaliga baraanu ka midnahay annagu, saan annagu dee aan isku haysano, because dadka ugu aftahansanaysaa quwad dee waa Habar Jeclo. Annagu haddaan rabno inaan idinka idin caayno, toos baan idinku imanaynaa, toos baan idinu caayaynaa, toos baan idin siraadaynaa, laakiin idinkuna ma caayi kartiine. Soo qabsada de Qadaadweyn iyo Dhubaante iyo Geri iyo Xawaadle iyo waxaanu garaynan kaalaya hablihii Saaq caaya dhaha. Video kasto aad soo gashiin anigu waan soo qaadi, baraha bulshadaan dee soo dhigi, meel kastana waan geyn. Waxaan odhan eeg xayawaankii xayawaanku dhalay ee Isaaqa de sheeganayey, hablihii Isaaqay rabaan in la caayo oo dad kaloo cadowoo doo soo qabsanaya. Intaasaa ku filan walaal injineero, intaasaa ku filan. Waa markay ugu dambaysay aanu ku qabanayno walaal.
Warniyow, Iliyaasow, Iliyaasow, inaderow, maalin walba in la isqabto iyo maalin walba in la yidhahdo war reerka, war horta de wuxuu wax lala dagaalamayo wax lala caytamo midna maaha.
Walaal. Sax.
Laakiin anigu hal mid baan maanta aan kuu sheegaya.
Haye.
Waxayna dhegeysanaya 700 oo qof bayna dhegeysanaya oo tolweyne ah.
Sax. Sax, haa.
Wixii xanuunsanaya iyaga u taalla. Waxaan anigu kuu sheegayaa reerkaa ma aqaano. Anigu reerkaas Injineer Amiir ahaan iyo Habar Jeclana mas-uul baan ka ah. Markay noqoto social media inaan yaro tolkay ma caayi karo.
Good.
Really baan kuu sheegaya. War anigu dadkaa ma aqaano, waxaan anigu aqaanaa qaran la yidhahdo Somaliland. Qarankaygaasaan taageeraa, dadkaygaasaan eryadaa. Reerkaasi magacaygana ha nabadgeliyaan, tolkayna ha nabadgeliyaan. Ma galo baddooda, hadday isoo galaana naabaal baan la dhacaya. Laakiin maanta waxaan ku dhaafayaa tolweyne. Hablaha Abaryonisna raaligelinta ama ha qaataan ama yaanay qaadanin, anigu xaal qaata baan leeyahay.
May ha qaataan ama yana qaadan maahe, adigoo isdibcinaya oo si sharaf ku jirto, ilan waa hablahayniye, adigoo dee isdibcinaya sharafsay ku jirto u raaligeliya hablahayni.
Walaal, ila waa hablaheyni walaal.
Inaadeer maya, habluhu waa hablaheena inaadeer, mar walba waa hablaheena.
Waa hablaheyni haa. Ragga meesha doontiin dee iskala dhaca is eryada ragga.
Maya, iyaga hablaha iyaga xaal baan siinayaa, xaal ha qaataan habluhu. Kolley de hablaha
Hablaha eegiyo waadna maqlaysaan, hablaha Garxajiso annagaa idin jecel.
dee idina dee inana ana idinka annana idin cayna.
Hablaha eegii baa tihiin, madaxaad noo saarantihiin. Hablaha Isaaqoo dhan waa mid.
Ay hablaha Habar Jeclo raali gelinaya marka hablaha Habar Yoonis la raali geliyo. Su'aashaadaan ku weydiinaya.
Anaa raali gelinaya, anaa raali gelinaya, anaa raali gelinaya.
Aduma Habar Yoonis baa adu marka ma Habar Yoonis?
Hablaha Habar Jeclo, hablaha Habar Jeclo uma baahna dhoogis yar yar. Waar joog, hablaha Habar Jeclo dadka caayay iyo kamaa hadda waddaday soo qabsanayaan oo waxaan anaa kaa soo qabatay u yeedh, kaa soo qabatay u yeedh. Hablaha Habar Jeclo dhoogis uma baahna dee in raali gelinaya. Anaa u joogo dee hablaha Habar Jeclo, hablaha Habar Jeclo dee anaa raali gelinaya, waxaa la siinaya simba, anaa siinaya.
Waayo haddaba dhammaan anugu hablaha reer Shaqshaaq waxaan leeyahay, ama kuwa Habar Jecla ha noqoto ama kuwa Habar Yoonis ha noqoto,
Good, simple.
caydii meeshaa ka dhacday annagaa idiin soo jeednay, ama aniga ha noqoto ama kuwa kale ee caytamaya ha noqoto, laakiin kuwa iyo anigaba xaal baan idinka siinaya. Dhammaan hablaha darafyada Somaliland, hablaha sheikhu dhalay. Waxaan kaloo aan hablaha leeyahay, ilma adeerayaal, horta idinkaa cay u nugul, hablaha iyagii baa tihiin. Wixii beritaan annagu aanu lahayn baa idinkaa berri laydinku caayaya. Marka meel kastoo aad joogtaan hablaha iyagii baa tihiin.
Simple haa. De waxaad maanta adigu ku caayaysa birkooda lagu caayaya dee hableeyihin shiiku dhaa.
Inanta Habar Yoonis iyo inanta Habar Jeclo, inanta Arab iyo inanta Ciida Gale anay ila dhasheen, anay sharafteeda iyo karaamadeeda yihiin.
Libaax,
Laakiin waxaa leeyahay wax allaale wixii meesha ka dhacay intii dagaalkaasi socday, hablaha iyagow, ilma adeerayaal, xaal qaata, weliba xaal tolnimo qaata, xaal gobonnimo qaata.
libaax.
Tolwaa waadh injineer Amiir idinkooda ka dhashay, ama Habar Yoonis ahaw ama Ciida Gale ahaw ama Arab ahaw, wallahi baan cidi iikin bedelay, cid iikin bedelaysaa ma jirto.
Good, good. Sax, hadal weyn ha cid ku bedeli kartaa dee ma jirto, saasuma baa tagno ha.
Haddaan xumaadana idinkaan idinka xumaaday, haddaan nacas noqdo nacaskiinii baan ahay, haddaan fariid noqdo fariidkiinii baan ahay, haddaan allahuma salli calaa Maxamed wax kastaan noqdona idinkaan idin
Good. Dee xitaa waxaanay kugu sheegaan ku dar, xitaa waxaanay kugu sheegaan dee wax kale dee ma yaqaanaan inaan dhihi jiraan Amir waa khaniis. Hadday xitaa khaniis tahay dee khaniiskoodii baad dee ma khaniis baad noqonaysaa Daaro?
dhaqan malihi, dhaqanba uma lihi, dhaqanba uma lihi.
Dee may haddaad xitaa tayba eeg ma tiido oo anigu kooga dee nin carruur labaa tao rag dhalay baan dumarba dhalin be.
Ninka
Hadday xitaa tao iyagoo dee kugu caayan soo hadhow toolaa dee iyaka hadda lagu caayan oonaya din jiray Amir baa dee ka dhashay iyo
waa dhaqanka qurbaa, waa dhaqanka qurbaa, Eliyaasow.
dee
Erey wax kale la iskuma caayo. Marka wax kasta aad nagu caydaan ama aad aniga igu caydaan,
Labaa la isku caayaa waxa weeye sarkhaan, waa sarkhaan iyo waxa la isku caayaa iyo khaniis.
waa sarkhaan iyo khaniis.
Simple, waa labadaas.
Anyway, marka warnimayow, talow, colka hala joojo, colka hala joojo, qoryahana hoos ha loo dhigo.
Talo wuxuu ka joojiya.
Waxaan kale oo aan leeyahay reerka Arab la yidhaahdo, Arab shalay waan yaro maag
Arab horta maxaa kuu geeyey? Horta Arab maxaa kuu geeyey? Horta birlabka dee saa maxaa kuu geeyey? Horta Arab adiga maxaa kuu geeyey?
niyow. Waxaan idhi haddaad Habar Yoonis maagayso anaad Arab ku darin, topic baalku maagiddu naxwo yeelan mayso, faa'iido yeelan mayso dagaal.
Waa habaryo ila Habaryoonis waabas haysateen bo qaar baaba ku caayayay yoog iyo Garxajis waas haysteene. Arab oo halkiisii yaree dee iska fadhido qorigiisii hakaada iska safaysanayaad gasheetaa.
Haddii
Subxaan Allah.
waxaa jira haddii iminka Isaaq uu dagaal galo oo dagaalka Arab ka maqan yahay, faa'iido ma leh, cidima guulaysato. Marka waa in Arab lagu daraa. Mar haddii Habar Jecla la caayo, waa in Arab lagu daraa.
Oo marka waa xaggaad ku socotaa markaa Somalilantiba waa maxaad ku soo koobtay jeegaanta? Ila waa jeegaanta weeye dee caawi.
Dee maya, haddii Habar Awal la maagayo waa in Arab lagu daro, because Arab waa lagama maarmaan. Arab reerka la yidhaahdaa waa lagama maarmaan. Soo maad fahmin?
Arab haddaba lagama maarmaan maa, Arab waa lama taabtaan, Arab waa lama taabtaan.
Dee maya, eeg haaye, haddii la ducaynayo
Anuu mid baan idiin sheegay, war mid baan idiin sheegayaa, yaryarkiinan ka soo jeeda habrahan Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, saddexdan habarooda daftada waaweyn li ninkoodu waa Arab. Ma ogtay ka dubeeya saddexdaba garaaca waa Arab weeye. Arab ha la daayo, Arab ma mudaharaadaan. Arab maalin baa gabadh Arab hadda soo qabta ku dhaarta, maxaad mudaharaadi leedihi? Waxay tiri maxaan mudaharaadaaba haddaan rabna bay tiri Muuse Biixi red no baan la soo bixi karnaa, hubkii baa naga hayne. Hubku daantoodu yaallaa, moogta hubkuba daantoodu yaallaa, waxa hubkii baa naga hayne bay dhahaan lagu aaminay bay.
sax. Horta reerka horta reerka Arab
Tolkeed reeraha ugu sharafta badan le wallaahi ka mid yihiin, wallaahi reer Arab, wallaahi walaal dad sharaf la weeye.
horta maya, Arab baan ku maya, wallahi Arab waa reer aad u qaalaya oo karaamo leh oo sharaf leh, waana reer tolo wanaagsan weeyaan.
Good.
Runtiina waa reer la odhan karayo maanta sandaladda reer Shashaaq reeraha ugu mudan bay ku jiraan.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin adigu burku wuu ku dhacayo. Dee waxaan ka rabay Arab islaamahan odagoodii weeyaane, annagana inayna qabtaan baan ka sugayay, kuwana ay naga qabtaan. Marka Arab markaan arkay inay waxba dhaqaajin kari waayeen baan buris la daba taagayo.
Dabeetana meeshaa gagabyo aan ku dhuftay oo iyadoo
Oo marka adigu waxaan sheegaanahayn oo dhan burkaaga waad ku dhufanaysaa marka.
May Arab waxaan ka doonaya inuu bur soo qaataan doonayo oo nala dhaco dhammaantay oo dee uu yidhahdo car car edeb darrada halkaa aad ka wadaan haddaad joojin weydaan idinkaa laydin yidhahdaa. Marka Arab markaan tii ka waayey bur baan ku dhuftay, laakiin Arab waa nasab. Nin Arab ila socdo wuxuu yidhi waa inaadeer ma nacaayaysaa masaan ku uri may su inaar cayda noo kordhi qosol baan ku haashay ninkaa habar.
Injineer Amiirow, aniga imika waxa layku haysto. Horta su'aal ma ku beryahan horta ma aragtay anoo keliya cunaya? Ilaahay baan ku dhaariyey, beryahan anoo keliya cunayo dad siraadayo halkaa soo fadhiyo weligaa horta ma arag dee inta dambe.
May. May wallah may.
Anigu iska daayey keliya anoo keliya saa qaniisan cunayo oo waan iska daayey keliya cunistii.
Islaantii baa kaa daysay, islaantaad furtay baa kaa daysay.
Marka iska daayey aniga keliyahaygaba rabaan dee inay cunaanba.
Dee waa islaantii aad furtay weeyaan.
Keliya cunistii baan iska daayey, siraadkii baan iska daayey oo ciyaar yarar baa raba inay keliyahayga cunaan. Marka anigu walaalo waan iska daayey siraadkii, waan iska daayey wallahi walaal, waan joojiyey.
Way laba kelmadood
Dee Soomaali dee horta baashi waad baadisheen, baashi waad baadisheen oo anigu Soomaali weyn xitaa hablooda xitaa ma caayi jirin, kuma odhan jirin xitaa habliin xitaa waa la wasaa, dhilooyin baad kuma odhan jirin.
amba walla iga tahay.
Anu caadi unbaa iskala kaftami jiro, qadaadweyne waxaasan iska guri jiro, meeshaan iska carari jiray. Laakiin iminka group baaba soo horta lifeta markii ugu dambeysay anu waan ka sii cararayay oo markayna soo galeen qoryahan ma u baahan tahay caafimaadkaaga inaad tijaabisay Herbalife iyo qaar soo garaacaya kula naag baan ku haynaaba oo BIMB miidhan noqday baan ka cararay anu life toban tuuray baan muddo mobile gawdhi. Ma iminkaan soo noqdo, iminka markaan soo noqdayna hablihii duriyado gruubna halkan ka soo caayayaan ay leeyihin ku soco ku soco ku soco ku soco ay caayayaan, guruna bartan ka soo caayayaan iyaguna hablihii kale oo ay leeyihin ku soco ku soco. Waan arko waan naxay niyo waan istaagay. Hablehaynu sharaf iyo karaameydina ka mudan yihiin. Waa lama
Amaale inaad ertay naga daacayda yahoy hablaha reer Shaxshaaqa xishooda, hablaha reer Shaxshaaqa sabarada ka caytamayo.
amaal waa gob, amaal yar, amaal yar waa gob.
Amaale amaale jooji cayda
Weliba waxa weeye hablihii la garanayay ee saxda ahayd reer Burco Habar Yoonisa gobtahayd wallahi weeye bilaahi tallah.
reer bilcaadi.
Maaha hablaha yarna meelaha iyagu dadka ka caaya maahan qoladooda daanan garanay, waa gobti weeye wallahi shiiku dhahay waynan aad iyo aad u fiican wallahi walaalo.
Ha ha. Niyow waxaan doonaya inaan kuu sheego horta niyow maanta Muuse Bixi wuu istaaray gaari warshadii istaagtay.
Sax.
Handaraab dambe ma jiro maanta waa adiga arkayay.
Horta Muuse Biixi waynu gelaynaa barnaamijka man gebagabaynaynaa. Tolkaa maxaad leedahay?
Tolkay waxaan leeyahay bartalow colkaa la joogto marka koowaad.
Sax.
Marka labaad nimanyow aynu is eryano mooye aynu is cunno iskarbaashnayo yaan laga xaraga tegi, xaragada yaan laga tegin, hilibka xagga sare ha laga cuno, lafta yaan la burbursan. Waxaan imanka socdaana
Adaa lafta cunaya, adigu saan lafta cunaya taablooda cayday taablooda cayday garxaj cayday yaa walaal.
arwaanu wada cunnay. Ariga wala waanu wada cunno, markaasaan budlinay weliba waanaan xabad kaga tegin, lama kala roonaanin.
Ha ku noqon, ha ku noqon walaal, ha ku noqon walaal, xabaala qadaynta baan
Marka anu waxaan leeyahay nimanyow tolow wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay oo naga qabo nine ardi xabaarka naga dah.
waa soco soco daa daa hablehayna daa.
Teeda kale habaarka habaarka
Adigu qoraal yar baad ka xanaaqaysaa, waxaad lahayd dhilooyin baa tihiin, dhilooyin baad lahayd, qoraal baad ka xanaaqaysaa walaal, og sidee waa kugu nafisaane dee. Anugu lifeta waxaan u soo geli jiray gebigago inay hablaha isaaqda marka la soo cayo dan ay ku nafisaan, idhaha nageeya lifeta Ilyaas baynu gelaynaa ayaan ku sugaynaa. De wixiiba dalkiiba imika jabayba, anigii xitaa qabyaalada xitaa ay igu aaneeyaan ninkayga miskiinka. Aniga waxaa lay ku aaneeyaa Ilyaas Egas Burco waa ninka dabada ka soo wadaa deen jirin Amiir. War wallaahi bay gat oo bilaahi bay gat oo tallaahi bay gat, saddex carruur aan dhalay wallaahi iduu Ilaahay de aniga qaadaabay bay gat. Gurub Habar Jeclaa ma galo. Ilmaade rayaala Garxajisow, ilmaade rayaalo kibirka naga daaye, ilmaade rayaalo naga dultaga, ilmaade rayaalo nanacda, ilmaade rayaalo nanacda iga daaye, ilmaade rayaalo nanacda iga daaye.
Garxaajis anaa la hadlay war Garxaajisow.
Ilaa waad dhibteen aniga waad dhibteen. Anigu gurub Habar Jeclaa hadda ma galo wallaahi وبالله وتالله qofkii yaqaana lagu dhaartaaye. Ma walaa group Habar Jecla aan ku jirin, walaa group Habar Awal aan ku jirin, walaa group baan ku jirin hudhu hudhu iyo cid iyo cid kale. Warniyo anu noloshayda iyo gurigeyga iyo shaqadayda iyo intaa yar aan life soo gelaya kama intaas habay ka badan be. Nimayow Injineer Amiir iyo idinku waa is haysataan, aniga baddayda haddaa soo gelina. Ciyaalka yaryar ee raba inay Ilyaas xagxagtaanow waa aniga haddaad caydin idinka cidin ma maqlaysaan, laakiin inta haddaan idin caayo wallahi sultaanka guud buu gaadhaya, wallahi wallaahi oo bilaahi watallahi sultaanka guud buu gaadhaya, odhanaya alla war mujaahidkii maxaa nagu soo jeediyey, warniyo isku koy soo jeedinina iga taga meelahaan carara dhoogis yaryar baad tihiin, tolkiin baad dhibtaan, yaqaan dhibaad tihiin, yaqaan dhiboo dhanna sida loo laayan anigu aqaana ay come France marka bishu dhamaa. Wallah Live baan idiin soo gelayaa ma jirto, laakiin sida noociina bud loola dhaco Ilaahay bara. Wallahi sida bud loola dhaco dee noociinaas uu yidhi Ilaahay bara. Okay, aad iyo aad baad waa u mahadsan tahay Muuse Biixi Cabdi iyo waxaan ku hadlaynay Burco si fiican oo qaran baa daloo soo dhaweeyey madaxweynaha.
Doonaya sug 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 yara sug Intaanan Muuse Biixi Cabdi u gelin, waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay war Injineer Amiir baa wax caayay keliya yaanay idiin sawirmin ee waanu wada caytanay ceebtu keligay ima haysatee.
Dee lama maqlayo waxooda waxooda meel waar waxooda ibriiqi bay ku adimaan nacala aboodkiya.
Marka taydii waxaa weeye
Ibriiqi bay ku adimaan waa dee adigu ma adigu war adigu khudbadii baad istaagaysaa dee jaamicii baad xagga sare daga baxdo hallo waad leedahay. Ibriiqi bay ku adimaan, cid ma maqasho.
dhibaatada meesha
Afarta garxaajiska baa dhegaystay iyaga ma dhegaysto.
meesha dhibaatada ku dhacday waxaan doonayaa inaan halkan ka raaligeliyo. Waxaa igu xidhan hooyooyin tiro badan oo dhegeysta oo aan ubadkooda halka af Soomaaliga ka baro, markaa oo hadalkaygaa iyo dee magaranaysa doodahayga dhegeysta.
Yaha.
Waxaan ka raaligelinayaa haddii carruuri ay jirtay i dhegeysanaysay oo caydii ay maqleen, hooyo kasta waan raali gelinayaa iyo inan kasta oo dhegaheeda dagaalkaasi uu ku dhacay.
Sax. Adan sax soo gala, soo gala, soo fadhiista.
Intaa markaan ka gudbo,
Bale inaan bulshaawi baa dee laska noqdaa bulshaawi. Imiga guriga imiga ragga igu shan nin baa guriga igu yimiyo, nin baa Isaaqa, inta kaloo dhan waa Soomaalidii kale. Wallah waa Daarood baa ku jira, Hawiya dhex cararaya, Sacad Muuse hadda ku jira.
qadaadweyn
Wallahi waa billah boqortooyo haddee laska noqdaa niyo dadku kaama xanaaqaya markaad hablahooda caayin iyo hooyooyinkood, laakiin marka tahay cambuuraad cuntaan annaguna qaadkaana cunaa, anagoo qaadkaana cunaa, qaadka waan ku faa'iidno, qaadka guryaan ku dhisanay.
ama me habluhu cay male.
Adigu cambuurada cuntaa, cambuurada adigu wada dhuuso, qof xaar ka fikerayaa taw eeg ma garaay. Laakiin hooyadiin wasa, hooyadiin wasa dhilooyin baa tin, waa ceeb waxaasu dee.
Ma inaad waa qalad weeyaan.
Hooyadiin wasa dhilooyin waa ceeb dee. Waa kuwaagaa walaahi fadhiya kama xanaaqaya, waa kaftan dee saaxiibtinimo. War may sidaa ahayn?
Maya, waa sida
Qofka hadduu hooyada dumar ahayo waa ceeb dee. Ya.
maya, waa ceeb weeyaan. War waa ceebe.
Ha, anaguna qaadkaan cunaa.
War waxaan ku uri, waxaan doonayaa jaaniskan anigoo ka faa'iidaysanaya, waanad ku mahadsan tahay in adeer.
Ka bayso.
Waxaan halkan doonaya inaan baaq uga diro reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay handaraabkii wuu jabay, dowlad waa dhaqaaqday, muusha warshadu wuu istaaray. Waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Saaxil sida qiimaha iyo qadarinta leh madaxweynahooda u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo Ilyaas oo ku hayaa dowladda Jabuuti oo qarka u saaran inay ictiraafto Somaliland, iyada oo Soomaaliya kala baxaysa ciidamadii.
Sax.
Arrintu way isbedeshay.
War Xasanow, kaale kaale, qaar baa kula kuumay ma raggii reer Muqdisho. Kaale salaam, kaale adna salaam. Waa kan ninkan oo nin Daarooda, waa kan libaax, waa kuwan, waa kuwan libaaxiyadii.
Asalaamu calaykum, waa laidin salaamay niman yahow. Meeshan waa loo dhan yahay. Ninkan waa nin Ugaas ah.
Waa loo dhayay. Ha, boqortooyo gurigayga walaal kama dhamaado.
Wixii wixii siyaasad waa meel kale, laakiin sida kale dhalinyarada waa okay ninkan.
Ha.
War hadalkaaga aniga dadkaa la hadal, aniga hadalkaaga madaxa igu xanuunaye.
Waar maxaad dadka ku haysataa waariyey inamada?
Dadkaa la hadal maba waar
Ma martida wadu kaa ma martidaad wastaa marka adigu ma gobolluud baad noqotay walaalo?
maya, maba maqli karo qof aboowe iyo maba maqli karo qof abooy iyo bowle, wallahi baanan maqli karin.
Martida daa, martida daa, ninkana waa nin Hawiye. War maxaad leedahay adna Xasanow? Waar ninkana waa nin Hawiye, isaguna dee waraa iska cambuulaysaan kulayna waraa bowi.
Ya barigada kuwa madaxaabay xanuun, codkooda xanuun baan ka dareemaa.
Wallahi ma ciyaalka xaafadda eeg may dadka qaar baa lagala murmin dee siyaasad. Inamada markaad kubadda wada ciyaaraysiin, ciyaalka xaafadda aad tihiin, maxaad ku odhanaysaa? Waraa waraa kaale adiga siyaasiyiintiina waa magaca dee siyaasiyiin ba garan maayaane.
Yo anigu waan israaciyaa, aniga waxaad igaga fiican tahay, anigu waan iswada raaciyaa kab iyo xaarkada waa la isku furo, waa israaciyaa.
Dee maxaad ku raacinaysaa wadaadkii, shiikhii, ciyaalkii yaraa wax baad qorta dee ka jaraysaa markaa walaalo waayi waxa maad laynaysaa.
Wallaahi oo billahi inaadan xanuun baa igu kaca. Waxaan xasuustaa un lixili iyo rag lamid ah Allah iyo timir iyo balaa waxbaan xasuustaa.
Ee haaye xanuunka kuu kac waa kuwa kula murmaya de kuwa kula murmaya weeye. War Xasan oo ka waran dee Somaliland. Allah yaay Xasan oo ka waran dee Somaliland libax.
Wadankii baa jabay.
Somaliland waa dowlad jirta de.
Ey maxaad markaa kala murmi waaye? Waa dowlad jirtuu kuleeyahay de Somaliland qaal waa lisan baqay u qabo.
War anigu wallahi oo billahi oo tallahi xanuun baa igu kaca.
Maxaad dee ictiraafkii mudda ku siiyeyba maxaad u caayaysaa?
Wallahi iga wuxuu doonaa sheego, xanuun baa igu kaca gebigayguba haddaan maqlo qadaadweyn iyo qaaroodka iyo dadkaa haddaan maqlo balaayaa igu kacda.
Waxaad ka rabtaa waa khalad markaa.
Waxaa ii muuqata un qabriyaa isu kay sawiraya, waxaa isu kay sawiraya dadkayga oo la laynayo, waxaa isu kay sawiraya qaxii, waxaa isu kay sawiraya caruuraha ayagii, waxaabaa isu inaadeer waxbaa isu kay sawira.
Dee maxaa qaxiya kuwan qaxi bay dhasheen kuwan eeg mid baan kuu sheegayaa. Ee kuwanba way qaxeen maalin kasta waa Hawiye 200 oo qof baa laga dilaa maalin kasta meedla baroor diiqdi.
Waana joognaa.
May walla iga
Adiga waxaa kugu dhammaaday adiga filimkaaga iyo siraadkaaga dee kugu dhammaaday.
waa waxay galeen, waa waxay galeen baa laga jaraya.
Dee maxay galeen? Wuxuu kuleeyahay imiga kaalay ninka Hawiyaha ama Daaroodka hadduu guraa Somaliland waa dal jirta miyaana daynayn?
Ilaahay may
Wadaa maxaad ka rabtaa weeyi? De waa khalad baad rabtaa de markaa.
Wallaahi haddaan ilaahay waan gubi lahaa, haddaan ilaahay haddii ilaahay aanu ii dilay waa wada gubi lahaa. Xabad kama reebin dunida, xabadkii xabad dunida
Waa haddaad wax gubaysid ila Faransiiska joogo, hadda kuwa ka buuxada badan gubtid. Waraa.
Aaka lama qaato, haddii aaka la qaadan lahaa maalin walba 100 baan dili lahaa.
Maalin kasta
Wallaahi billahi Faransiisku da inaan xadhigaasaan diidayaa, layska kaa xidhaya 10 sane, marka 10 sana layska kaa xidhaya waxaas waxaa fiican intaad wixii disho oo madaxa rasaas kala wada dhacdo inaad halkaa ka baxdo. Haddaan iminka Somaliland joogi lahaa waa wada layn lahaa. Ilaahay baa igu og, anigu kolle gooray noqotaba ma kuwaa ma daayeen.
Wallah tan saar.
Ya adduunka anigu waan idinku necebay, qadaad weyn baan adduunka ugu necebay. War idhigay wallahi waan maqlay.
Maxaa Dee marka adigu kaalay, marka adigu waxaad leedahay dadkoo dhan baan markaa siraadaya inaga daa toobigeen dee ku noqonaynaa, toobigeen ku noqonaynaa, toobigeen ku noqonaynaa.
Somaliland baa igu filan aniga inaad Somaliland baa
Maanta Muuse Biixi Cabdi dalkii buu qabtay, Burcuu qabtay, Berberuu qabtay, maasha Allah, si fiican buu odaygu u horumaray, horumar buu gaadhay. Maxaad leedahay?
Muuse, Aabba Muuse Biixi Cabdi, Muuse Rooble, ilaahay horta waxaan uga baryayaa inuu ilaahay xafido. Muuse waa halyey qaran, halyey nala dhashay na hogaami weeye. Halyeygii Muuse halyey na hogaamiyo, hogaankaaga hogaankaba noo qabo weeyaano. Muuse waa halyey, waa aabbihii dalka, oo qof ilaahay karaameeyey. Waxaan se ku faraxsanahay maanta inuu u kicitimay ummaddiisii. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta horta sawirada Muuse ha laga qariyo, Khayre iyo Farmaajo ha laga qariyo, ha laga qariyo. Ilaahayna waxaan ka barya isha qadaadweynta inuu ilaahay ka dugo Muuse Biixi Cabdi. Waxay meelaha kusoo qoreen Muuse oo bahalka bullarka rasaasta laga xidha qaatay. Annagu weligeeyo maanaan xidhanin bahalkaa, dhaqanna uma lihin haddaanu nahay reer Somaliland. Madaxweynaha iyagu ma xidho, saraakiisheedu ma xidhato, mamnuuc buu naga tahay maanta.
Okay, walaalkay, aad iyo aad baan walaalta ku salaamaya.
Muuse
Waxaan rabaa iyakana inaad adigu ka yarbaxdid aan baaq iyagana hadda u diro, hadda kuwii kale ablaa caayayey inaan iyakana baaq u diro, maadaama adigu adig qabsoontay. Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa abti, inankan abtigu ahay baa tay, marna marna maarka aanu nahay. Thank you abtiyo, hore u soco, cadowgoo dhan dee u joojin. Aniga hooyaday baa la caayay, Seynab Xaaji Yuusuf Awguure ayaa la caayay. Aniga gobol reer Daahira ah oo cid allaale cid ka sharaf badan ba daan garanayn ba anigu ayaa inan yara caayey. Inankaa yare hooyaday anigu caayay, haddaan bartaa soo galo isagana dumarka Garxajis haddaan caayo anay caabi ku tahay. Ma caayo de dumarka dee Garxajis. Faransiisku waa kan bishu markay dhamaato insha Allah Faransiiskan jooga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisha markay dhamaato Faransiiskan jooga. Faransiiska waxa u hadhi ninkii xiniyaala u hadhi, ninkii xiniyaala u hadhi Simba.
Waan soo dhaweynayna. Xasan Ismaaciil oo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad thank you adna Eliyasow.
Hayna Thank you naad qaali, hayinaad. Kaas wuxuu ahaa injineer Amiir buu ahaa, walaalkay inanka markaan abtiga u ahay, caydii iyo aflagaadadii uu geystay dhammaan beesha Garxajis ka raaligeliyey. Walaalayaalo, idinkuna dee raalidaa dee qaata, ilmaadiradaya baa tihiin. Annaka inankaygii dee inaan soo kaxayno idin caayey waan jirin Amiiroo de keliyaat waa inankaygii, waa anigaa idin soo kaxeeyey, idin soo horfadhiisiiyey oo idin raaligeliyey. Waa gobtii milgihii sharaftii lagu yaqaanay Isaaq weeye in nin kasta tolkii qabto. Garacdan hadiya habeen caayaya haddaba hablaha Habar Jeclo. Garxaajisow, maxaa idinka qorshaysan haddaba idinka? Haddaba waa markiiniiye Garxaajisow, garacdan hablihii Isaaq caayaya ee u soo qabsanaya dad kale da u soo qabanaya oo aan Isaaq ba ahayn ku odhanaya kaalaya caaya hablaha Habar Jeclo, qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin daag daag Garxaajisow, bal reerka dhan ee intaa leeg baa tiina, de ballaadhan baa tiinay, car laba nin car caraan idinku hello. Haddaad toltiin, haddaydun cadow hayn, haddaad cadow tiina cadow baanu dhow halkaa deenoysa istaagoo nimayo cadow baan idinku nahay dhaha. Waa hablaha Habar Jeclaa deena laga haya inaanu caayno oo nigisaantooda iyo kooshaligooda iyo rakajebeetadooda ka sheekeyno baan rabnaa dhaha. Toos halkaa uso istaaga ama Garxaajisow isku toga dee dhammaantiino niyow laba nin alaydinka helo nimayo inamadaa yaryar ee hablaha caayaya, Isaaq caayaya, ee hadiyo habeen usoo gelaya life, inama yararoo kala daa soo qabsanaya, dumar kala daa soo qabsanaya, hablihii tolkeena caayaya. Nimayow, raaligelin baan idinka rabnaa, inaadin raaligelisiin ayaan idinka rabnaa. Hadday raali wax tarayso annagu annakaa dee raali gelinay.
Hadday raaligelin waa tarayso, wanaa idin raaligeliyey. Maxamed baan soo qabanayaa. Maxamed ninka libaaxa ee waxa weeye dadka Waddani ku dhinta waa nin Muse Cabdallah. Maxamed baan soo qabanayaa. Ninka waxaan wada joognay Ukraine, ayaan in badan dee wada joognay, muddo 4 sanaa baan Ukraine wada joognay. Iminka Ustaluuda ku nooliyey, waa nin goba, si fiican buu dee soo dhaweeyey wallahi, isaga iyo faamiligiisaba sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Suldaan Maxamed Cumar Wanaader Isaaqi la yaqaanay weeye, waa Garxajiskii de la yaqaanay weeye, Habar Yoonisti de la yaqaanay weeye, Muse Cabdille de la yaqaanay weeye. Annaka xaal iyo karaamo iyo sharaf baad dee siina dee soo qaba. Maxamedow, waan soo qabanayaa walaale. Bondroy soo taaga gacanta. Bondran waayo da soo qabanaya, isugu daa idinka horraysiinaya suldaanka. Bondroy, halka kamarada walaal dee soo taabo, kamaradu halkay ku taalo soo qabo walaalo. Bondroy, halka kamarada walaal. Bondroy, halka ardee qabo, adiga lahaa dee Faransiiskan jooga, adiga lahaa qabo. 3 bilood Faransiiska imanayaa baad lahayd. Car qabo hadduu Ilaahay ninkaa dhigo nin garaajisad. Car qabo, qabo car.
Alow.
Halo wariye, isoo hor fadhiiso. Baasire baasir Kudhaa warna soo hor fadhiiso da.
Wareyde. Dee ninka reer Burco.
Baasire baasir kudhaa, nacala nacala dhiladii ku dhashay ku yaale abaktiisan kamarade toos soo hor fadhiiso. Warna soo hor fadhiiso, hooyadaadi dhaladaada was eyey kudhaa notis wejigaago si rag si rag ila hadal.
Studio saare soo warna si fiican oola hadal dee futadaada wase.
Tag hooyadaa qadaadka weyn ka wasay, qadaad weyn, qadaad weyn tudhashay. Adoo qadaad weyn aad rabtaa inaad durriyada dadka soo dhex geshid iyo dadka sharaf sare ee wada hadlayaad rabtaa dee inaad soo dhex geshid. Maxaaraan iyo dee maxaaraan ku dhaha. Markaanu kamarada kaa qabanay meeshaad ku jirtay baan aragnay meeshan inay durriyadu seexanba maqbaarada yar baad ku soo dhex jirtaa. Baastar baastar dhalay weeye waxaasoo Ilaahay karaama siiyey soo dhex gelay. War haddii anagu mid isoo qaba warya anaa durriyada dhex gelaya miskilay.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow walaalo,
Aad baan kuu salaamayaa Ilyaas Cegas Burco, anigoo ah nin Garxajisa, ma garat?
soo dhow, soo dhow libaax raganimo walaalo.
Kulley nin reer Burcana waanahay.
Good walaalo. Barnaamijkani wuxuu ahaa niyow maalmahan waxaa jiray in lasyara caayo, lasyara aflagaadiyo baraha bulshada, hablaheyni la caayo. Injineer Amiir isagu dhowr jeer buu caayay hablaha Garxajis, waa soo qabtay, raaligelin buuxuu siiyey, wanaa dadkii door keenay. Haddaba inamada yarar ee magaca Garxajis sheeganaya sandaladii ceebeynaya maxaa inooga meel yaalla? Dese yaa qabanaya? Waxaan tolma leeyihin da qabtaa weeye de barnaamij.
Aad iyo aad baan marka hore u salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ee ku jirta, walaalka Ilyaas Burco leefkiisa.
Anaga saabna saabna
Marka ugu horeysa waxaan aad ugu raaligelinayaa caayadii ee dhalinyaradu is caayeen, qolob qaybta Habar Yunis iyo qaybta Garxajis iyo qaybta anugu Isaaq oo dhan baan isku odhanaya.
Saaq oo dhan ba haa.
Hablaha kuwii Habar Yunis iyo kuwii kaleba waxaan leeyahay xaal iyo bolojis baan la siinayaa, anoo ku hadlaya afka Habar Yunis.
Maasha Allah,
Ninkii Ilya, ninkii Amiir ee aad soo qabatay, hal mid baan u sheegaya in adeer Habluhu in la caayo aad iyo aad baan anugu iga soo horjeedaa.
u sheegna.
Anugu nin Habar Yunis aan ahay, waxaan taageersanahay xisbiga Waddani, run baan kuu sheegaya.
Maasha Allah,
Somalilandna waan taageersanay.
maasha Allah.
Somaliland waxaan wax ku nahay, runtaan la isku sheegaya in adeer.
Of course, yani calankaa naga dambeeya dee kanu dhimana.
Waa kan u dhimanay. Mid baan kuu sheegaya, anugu hablaha Garxajis in la caayo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waanan damqaday markii ay caayay labada ninba, ma garata?
Haye haye
Marka anigu waxaan leeyahay niyo qoladan meesha caytamaysa ee gruupka ka cayta meesha ka caytamaysa, inaadan aad iyo aad waxaan kugu bogaadinaya inaadan soo qaqabanba,
haye
waayo samcadeennii iyo dadnimadeennii iyo wixeenii oo dhan bay dhulka ku jiidayaan. Run baan kuu sheegaya inaadan ninkii aad anu mar walba ku daawadaa, waan ku dhegeystaa topic aad ka hadashay Somaliland, aad baan ku faraxsanay maadaama anugu mucaarad ahay, laakiin Somaliland way naga dhexaysaa.
haye. Good. Sax sax ha. Amba mucaarid baana ku darso, amba cusbiga wadanana.
Haa, anu khaas ahaan anaa iska hadlaya de, adigu taadaad ka hadlaysaa hadhow insha Allah.
Good, ha.
Marka anigu halka midaan sheegaya waxa weeye in adeer aad baan uga damqaday hablaha, labada hablood ee hablaha meesha laga caayayey ee Garxajis, anoo magacooda ku hadlaya Aad iyo aad baan inaad uga damqaday, waayo nin walba dee hablahoodu u hadlaa, runtaa doonaysa inaad
Good, sax.
Dee ninka bini'aadankaana waxa wanaagsan inaanu qof bini'aadan aflagaadiin amba u caayin amba meelu ka caayin ayaa aad wax looga hadla maaha waxaas inaad ma garat.
Okay, hablaha Garxajis waad ka cadhootay, waanaad ka gubatay markii la caayayey, soo ma walaalo?
Aad iyo aad, si fiican, iyo hablo oo dhan, hablo oo dhan.
Bal waayahay, aniga hablu way simayina, hablaha Habara Jeclaa la caayaye la leeyahay waa dhilooyin waxay geyin dee lagu leeyahay.
War aniga habar war aniga Habar Jecla way la dhalatay niyow, walaaladii wey.
Amba Garxajisku amba wayla dhashay oo walaaladay.
Kowdhi aniga reer Yuusuf aa la dhashay, run haddaa doonayso.
Ana Cali Siciid bay la dhashay inaad run doonayso wallah.
Marka anigu ma jecli in labada habloodba la caayo, laakiin ninka halka imaka markaad ku lahayd xaal iyo bolitiis iyo hablaha iyo iyo dadkaba waa kii lahaa, raggana xaal siin maayo, dumarkana siin maayo.
Sax.
Dumarku hablaha mayna dhalin inaadeer, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Good, good, ha walaal.
Ma waxa uu keliya ku filnayd inuu yidhaaho waniyo labadaba xaal baan siiyey, waan khaldamay, nin xigaalan ahaa, walaayaddu way iga dhacday, xaal qaata, wax taa laga soo celinayaa ma jirto.
Good, ha wuu qaatay. Iminka marka ku dambeysay dee waa kii qaatay, waa kii dhammaanta war hela gelinayaa, iyo kana dee ka qabta niyo, iyo kana qaar ba walaa dhibaya ilaan garta iyo dee inaynu qaadno, maadaama inanku dhalinyartii Isaaq nahay. Isaaq mid buu ahaa niyo, wana ma garanaya Isaaqan dee kala jabsan ee daasan.
Noanu qurbaan
Dhalinyartii Isaaq haddaynu nahay, bal ninkaa wanagaa idin soo hor fadhiisiiyey, wanigaa idin xidhay, wakaa dee idin raali geliyey, dib ou dambaysana wax aflagaadaa tolkeena ma geysan doonee. Dhalinyartan magaca Garxajistee sheeganaya yaa qabanaya ilma adeeraya?
Inaadeer hadda nin hadda dadku Garxajisku cuqaal, odayaal, dhalinyaro, mid xanuunsanaya, mid wanaagsan, mid fiican, wuxuuba iskugu jiraan.
Sax.
Laakiin wixiiba haddii bursh xaar lala wada mariyo waa cayb inaadeer.
Iyagoo de waxay taagan yihiin Habar Jeclo.
Dee way khaldan yihiin kuwa Habar Jecla caaya, anigu ma ku taageersanin, run baa wanaagsan, waa dad nala dhasho ilmaadeeradaya oo tolkaya oo aan maanta aan cid iskugu dhowno, run baa run loo doonaysa inaadeer, oon meel wada degno oo ulya diirkeedaanu nahayba, ma garat?
Good. Good. Sax, ha inay abtigiyo dad oo saas ku dhex muran oo haddana ariya dhalacay kuwan nacaay adu mar reer ma catay Habar Yoonis reer Burco mise Habar Yoonis horta Hargeysa?
Ayaanu nahay. Ayaa la kala Anu nin Habar Yooni soo Xirsi Cisfaana waan inaadeer.
Oo Hargeysa degtaa dee mise Burco?
May, anugu ma digay, Burcaan digaa, nin reer Burcaa waana.
Burcaa degtaa dee arda Habar Yoonis des naqaanay baa tay raggan Habar Yoonis dee dega Hargeysa dega, libaax bay nala soo galeen iyo libaaxyadii balaayo Burco meen waxaad ku nidhahnaa.
Dee me Dee ma inaadeer, nin walba hata waxbuu leeyahay, kowdhe.
Hay, nin kasta waxaa la doortay libaax ma lihidin, libaax ma lihidin, libaax ciddaad igu tiri waad leedihin, waa been weeye.
De may astaanta astaanta libaaxayd inaadeer.
Libaaxa qiyaasay baa lahaa reer Daahir, wallaahi maha astaanta libaaxa reer Daahir baa lahaa, dee dhaasan jirayba ee baalkii marka idinku qaadatay ba idin daayeen qiyaasay.
Dee may de may hadda qabiil kasta waxaan ku yidhi oo innaga inaga mid ah, dee inaadeer narka kaftukuna waa halkiisee.
Astaan buu leeyahy, laakiin astaantiinu taa maaha.
Habar
Isaaqa marka dib loogu noqdo Garxajis astaantiinu taa maaha wallah, marka dib loogu noqdo, laakiin waanu idiin daynay dee wixii badow Hee.
Dee inaad habar Habar Jecla su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan Habar Jecla astaanteeda waxay qodhay xeradaa, maxaa lagu xantaa?
Waa dawaco, dawaco focus.
Dee ana libaax baana, maxaad igu diidantahay markaa inaad
Maaha taadu maaha, barteena dee kama sheegayo dee gabayana dee jirta, wallahi maaha.
War may anugu waynu
Libaax libaax waxa weeye waa bacda 94, laakiin barta ka sheegi maada, barta ka sheego da astaantiina dee dadka qaar ba waxaa laga yaabaa dee xanaaqaan walaa Ilyaas muxuu wadaa talo markaa gabdhaha soo weydiiyeen.
Maya. Markaa aad baan horta
Calaa kulli xaal waxaynu leenahay Cabdinaasir, waxaan leenahay calaa kulli xaal no hablaha Isaaq waa isku
Absolute, waa hablaha Saaq waa dad walaal.
waana hablehayni halkaasay deeloo saaran yihiin, Ilaahay hablehayna daayo.
Allah alla ciise, laakiin aad mid baa kuu sheegaya, nin sabcad soo nin sabcad soo milyaha kule baa tahay inaadeer, run baan kuu sheegaya.
Sax inaadeer. Good inaadeer, ha.
Inaadeer dadka xunxun ee ka hadlaya, yacni cidda doona ahaado, amba Garxajis ahaado, amba Habar Jecla ahaado, amba Sacad Muuse ahaado, amba Ciise Muuse ahaade, ee inaadeer cuqdada iyo balaayada iyo hablacayga ka hadlaya, inaadeer ha kusoo macsuumin inaadeer meesha.
Sax. Kuma soo macsuumayo, mana keeni doono aduu alla idinka. Iminka ninkan waxaan u keenay Dinjin Amiir, waxaan u keenay waxa weeye waa nin walaalkaya, dhowr jeer baa layku qabo qabo, xalay xitaa waan la hadlay, isagoo caytamayey wii qabsoomay. Haddaba iyaka waxaa jira 13 nin weeye iyo laba naagood.
Ah, si fiican Sax, waa si wanaagsan.
13 iyo nin iyo laba naagood waa 15, isagu waa keligii.
Sax.
Annagu waxaanu leenahay waa bar eeg, balgobadnimada waa loo dhashaa, maalintii xaaladdu qadhaadha baa dee ninka raggaa la kala gartaa. Anigu kama xumi tolkay, kama xumi inay nacaayaan Garxajis, kama xumi a nacaayaan, waxay doonaan daana yidhaahaan waa ilmaadeeradayo, caydoodu meel daloosha dee nagama gelayso.
Sax. Sax.
War qadaad weynta iyo balaayadan iyo garigan iyo waxaana loo soo kaxaysanaya habliisaa caayaya harnimayo dee midhaa ma geyno.
Ah.
Soo maa midhaa ma geyno.
War waa ceeb, war waa ceeb waxaas.
Walaa midha midhino.
Intaa ma Idinku nacaaya dhe, idinku nacaaya dhe. Haro dadna maqlaysaan de nacaaya intaariyo habeen idinku hablaaya idinku nacaaya.
Maya. Maya, habluhu hadda hablaha nin la dhashun baa caaya, ma garata?
Sax.
Laakiin haddii adduunka waxa ugu xun waxaa la yidhi nin quriga cabeeyey, nin keebka qabtaa kala xun baa la yidhi inaade.
Sax, kacabeeya xun.
Ninka ka cabeeya xun labada. Marka anigu waxaan uga jeedaa dadka qadaadweynta waa dad aynu jaar nahay oo walaalaha Soomaaliyeed.
Okay, Cabdinaasir, waa nin badan bay daawanaysay, soo maaha?
Si fiican.
Weligaa maad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalinta mawlqiyaamaad la tegaysay anoo halkaa daba soo fadhiya naag caayad cidda doontada dahaatee ama Soomaali weyn ahaatee ama waxay doontada dahaatee.
May. Maya, adoo waxaan ku dhacaayo ma arkin un karbaashiya qoladaa jaarkeena mooyaane oo hablahooda.
Waladaa jaarkana weliba waa raggooda xitaa hablahooda.
Raggooda.
Beri baan galay, beri baan galay, inanta la yidhaaho baan galay Farxiyaa Kaba Yare.
Raggooda. Raggooda.
Waxaan idhi dhukuro naga qabta dhukuro.
Waa si
Eeg, ma odhan di waa la wasaa, waa dhillo, waa wey, waxaa ma gurin. Anu waxaan kuri war heedhe naga qabta dee dhukurooda, dalkaygiiba deemanaysa. Magicii bay ka xanaaqday, magicii baa Ismaaciil dhoon gaadhay, magicii waan ka bedelay de waxaan bixiyey Farxiya Diamond.
Haye.
YouTube bay ku jirtaa iyadoo le wii ka bedelo de Farxiya Diamond baa dee la yidhaha imika.
Si fiican.
Eeg, waa kaftankii buceedeelana ku yaqaanay yaana la keenin baasha la odhan alla hore waxay raggan dareer buxa sheeganaya dumarka caayaya, waa ceebta moogta.
Oo sharaf Allah, sharaf baad bixiseen adeer, sharaf. Waayo qofku bini'aadanka hadda dumar way nala dhasheen, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii.
Good. Uu ku dhegay qof baa dee soo garaacay. Maxamedow, waan jeclaan lahaa, Maxamedow Bondroy, waan jeclaan lahaa dee inaan kusoo qabto. Nin baa tahay wax badan og, nin wax bartay baa tahay, mutacalim baa tahay, nin Ruushkan aan ka wada nimaa tahay, nin jaamacad aan soo wada dhiganay baa tahay. Metid adigu dadkan deeraynimiyiga iminka qaarka dambe Yurub dee la soo galay dee metid. Nin baa tahay libaaxa, nin adigu ninka leeyahay Musa Cabdallah, nin wax soo bartay baa tahay. Adigu waad ka xanaaqaysaa cayda hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Habar Welisa daal dilacaayo, waad ka xanaaqaysaa because qof waxaa tahay da waa barto da aqoon leh matid, laakiin qof ka helaya in la caayo hablahooda da la caayo. Like, like, share, share, comment, like, like, share, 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 like, comment, like, share. War maxaa la samaynaya da hablaha Habar Jeclaa lagu caaya iyo Habar Welisa halkan? Share, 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 comment, like, share. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baan idin salaaminaa, aad baan idin salaaminaa. Aniga Maxamedow, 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 lambarkaaga ii soo qor. Maxamedow, lambarkaaga ii soo qor, waan soo garaacaya. Lambarkaaga halkan ii soo dhig, waan soo garaacaya. Maxamedow, saad barnaamijka aad looga qayb qaadatid walaalo. Injineer Amiir inankaygi raaligelin buu bixiyey buuxda, dhammaan Garxajis oo dhan dee raaligelin buu siiyey. Waxaan cayduna ma wacna, wax fiican maaha, wax aad iyo aad u xun yaa aflagaajo, laakiin kaftanku waa fiican yahi, kaftanku wuu fiican yahi, dadku inay kaftamaan. Nimayow Garxajisow, laba soo gala, laba xaalo ilma adeer hayaalo, labada xaalaba waanu geynaa, tolkin iyo ilmaadeeradiin baanu. Warniyow Habar Jeclay, annagaa idin caayayno, dhalinyartii Garxajis baanu, annagaa idin caayayna dhaha, waadna geydaan oo waadna caydaan, waadna caayi kartaan oo ilmaadeeradaya baa ti taanu diidnay. Wuxuu ihi Isxaaq ma diidin, xaaqdaa dambaan diidey. Isxaaq ma diidin, xaaqdaa dambaan diidey. Waxaan diiday in hablihii Isaaqa sharafta ee karaamada dee mudnaa ciyaal yaryaroo dee cabsan dee loo soo qabto, la yidhaaho kaalaya hablihii caaya iyo islaame cabtooye oo hadhiyahay been haseexan oo say food ku cabayeen, diintii iyo noloshiiba ka dhacayba, inay hablihii caayaan, dadkii caayaan oo halkaa soo fadhiistaan. Taasaanu diidnay. No, annagu waanu garannay inaanu durhaali gelino, inaanu durhaali gelino waanu garannaa. Aniga hooyaday baad hadhiya habeen caaydaa, baraha bulshada hadhiya habeen hooyaday baad ku caydaan, maalin kasta hooyaday baad ku caydaan dee baraha bulshada. Ninka yaraa caayana hadda waan garanaya, waa ninka Liibaan la yidhaaho. Liibaanow, diyaargarow bishu markay dhammaato. Adigu Facebookaad soo gashaa, waxaa tahaa Facebooka weliga yeelay, anigu qofka ugama hanjabin, maanta anaa kaaga hanjabaya. Oo nin Faarax Cabdillah anaa ku hanjabaya maanta, nin Axmed Faarax oo reer Daayar dhalay baa dee ku hanjabaya. Bishu markay dhammaato dee Faransiiska imanaya bartan. Anigu hooyadaa ka caayi maayo, aabbahana caayi maayo, laakiin homeless iyo homeless ku dhalay adigoo meelaha warwareegayaan anigu kelaya, adigoo meelaha warwareegayo life ku jiraan kelaya, wallahi sarbad baan kula dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi sarbad baan kula dhacaya. Halkaa bartaas isaan kaaga sheegaya, anigu halkaasaan kaaga sheegaya. Mid yaroo horoo life soo galoo lahaa Elias baan u imanayaayo Baarlin ugu tagtegayaana furay buu ahaa, Baarlin uguma iman, Baarlin baan joogaa. Intuu ila soo hadlay buu yidhi Eliyaasow, Baarliin waa magaaladaadii meel dhexe igu kaalay oo Baarliin ma habaryon iska buuxin. Waxay Baarliin dee waa magaaladaadii. Baarliin ma Burcay noqoto. Sodiig lifeta dee aan soo gelayo lahaa Baarliin baan kugu imanaya. Adigu Ilyaaso adna Baarliin ka kaalay, anna magaalada ka imaado meel dhexaad iskugu nimaadno. War may rabtaa? Ilyaas baan dilayaa ee ma leeday danoo kaale hooyada nacnacda ka wasay. Baarliin baan degana dee Baarliin loogu kaalay. Haddii kala doorada afarta islaamood ee dee istusaysid dee koorkac. Afarta islaamood ee dee istusaysid orod koorkac inta laba midhow dee biila soo cabtay Ilyaas baan dilayaa dee odhane. Aniga haddaad ii dili kartid Baarliin kaalay life soo gal Ilyaas ilamo baliman dhow waa fulay. Haddaan kugu imaayo 5 minute dee gudahood ilma sinaanayo wallah. 5 minute gudahood baan kugu imanaya wallahi billahi tallahi sida ambulance. Sida ambulance 5 minute gudahood aan kugu imanaya bal life soo galo car Baarliin kaalay oo Ilyaas baan Baarliin ka dhex doondoonaya. Ilaan lifetaadu dee way soo gaadhaysaa aniga. Lifetaadu aniga way soo gaadhaysaa. Soo maaha. Wallahi sida ambulance aan kugu imanaya ambulance wallahi oo billahi tallahi aan kugu imanaya. Haddaad nin tahay weeyo geesi tahay oo nin abaryonisa tahay oo nin isxaaqa tahay. Haddaad nin isxaaqa tahay weeye car Baarliin kaala. Anigu haddaba bartan waxaan uga hanjabayaa in adeerkaa nin dee nin ciida galaa baan uga hanjabayaa aan Faransiiska aan ugu tegaya haddaba anigu. Weliba magaaladu joogaan ugu tegaya anigu. Magaaladu joogaan ugu tegaya wallah. Tu degay baan ugu tegaya anigu. Because anu nin ah faraxay niyo. Anu laangaab mehi. Laangaabka waan jabe. Laangaabka waan jabe. Toos baan idinku imanaya wallahi anigu. Toos baan wallahi guriga daaqadda kaga soo gelaya wallahi daaqadda. Daaqadda xidho daaqadda hooyaday waxaad ku caydaan kaa rabaa. Hooyaday ina Zainab Yusuf Allah aw guure waxaad ku caydaan kaa rabaa hooyaday. Hooyaday lama caayo walayaa Basri Basri hooyaday waa gabadh reer daayira. Salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxma walaal.
Walaalay waran. Walaalay walaal aad iyo aad baan ku salaamaya quraxay soo dhawow.
Khayr walaale, ii waran. Walaale macan, waan dhowahay Eliyaasow.
Walaashay dhammaan hablaha durriyaddu walaalo waa mid waynoo siman yihiin sharaf iyo karaamay dee naga mudan yihiin dhammaan hablaha Garxajis oo ninka injineer Amiir aan walaalaanay dee ku gafay raaligelin buu bixiyey.
Sax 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 sax
Khaladkaasna walaal dib uma dhacayo. Waxaan rabnaa idinkuna hablaha eegi baa tina inaad ku qanacdin walaalo.
sax. Okay. Laakiin walaal, inankaas wallaahi markii koobaad baa ahaa 100 jeer buu caayay hablaha, 100 jeer markii koobaad baa ahaa wallaahi.
Soo maha walaalo? Sax ha.
100 jeer baan arkay, ma fahantay? Ninkaasa ninka qudhaydaaba ciliga hayaa wallaahi, aad baan u necebahay, aad baan u necebay ninka amiirka lagu sheegayo.
Sax sax
Horta inkastaanan anigu aanan daawanin oo caayahan iyo waxaan aan daawanba, laakiin sidiisaba waa la qaadayba.
sax
Bal waxaa la arkay adigu raggeena waa raggeena de waxa laguma aqoon walaalo inay habla caayaan ay meel u soo fadhiistaan. Ragga dee saaq laguma aqoon walaalo.
sax.
Hada anaga raggaygii baad siinee sharaf darriya samcad darrada naga dhaaf ku dhaw. Annaga hablaha haddii la caayo waa dhilo, waa dhiladaas waxay dhilo maxaa laga tagay?
Ha. Xalayna waan la hadlay, life buu ku jiray, iminkana wanigaa life dee soo wada gallay, raali gelin buuxdo dee wanagaa bixinay in la caayo hablaha meel kastoo ay joogaan Soomaaliyeed oo dhan baan anigu ka soo horjeedaa.
Sax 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 sax
Ma aha Garxajis oo keliyata, ma aha Isaaq oo keliyata, Soomaali hablahooda dee in la caayo oo dhan baan ka soo horjeedaa walaalo.
sax. Waa qalad aad u weyn walaal, waa qalad, waa qalad.
Ee kuwa kale iyaguna garaacda meelaha hablaha ka caayaya waxaanu leenahay war haddaad nacaayaysiin annaga caadi dee noo caaye waa ilmaadeeradaybaati warra Garxaajiseeti war nacaaya war nacaaya war naga daaya deqaadweyntahin balaayadan dan doosa qabsanaysiin dadkan wala waala.
Sax sax. Wallaahi waxaan aaminsanay walaala, nin horta caytamay isagun baa iscaayay moogtahay. Nin harkaan soo fadhiistay habla caayay, sharaftiisa iyo samcadiisunbuu hoos u dhigay. Laakiin hablo waxba muu yeelin walaala, inamana waxba muu yeelin, qofna waxba muu yeelin. Qof caytamayna walaala isagunbaa waxaan aaminsanahay sharaftiisii iyo samcadiisii iyo noloshiisii xumeeye iyo qiimaha iyo bulshadii dadka wuxuu uu ku dhex lahaa.
Sax sax sax.
Marka walaala caydan inigay hoos inii dhigaysahay, anigu waxaan leeyahay walaala ku socdo hawsha wada ah.
Good good, haye, thank you walaashay.
Ku socdaan leeyahay walaalo, bal harkayni la gaadhaan eegna anagu iyo darajadaas ku heshaane.
Yaabada kuma jiro haddaanu shiikhi weynaabana
Daama Ilyaasa, wallaahi walaal adiga waan ku taageeraa, waxaan kugu yidhi kuma jirtid adigu, laakiin inamada xariifiinta walaale waxaan ku yidhi balaayada qaraxsa iska dhigaya.
haddaanu shiikhi weynaabana. Sax gurada sax
In adeer anigu waxaan leeyahay wado, waxaan ku ha socotaan leeyahay baarisho, bal hablaa caayo, waxaan ku yidhi teatarkaad ku heshaan naanu eegnaya.
sax. Haye walaashay qurxay, haye walaashay qurxay, aad iyo aad baan ku salaamanaa maalay adiga iyo dhammaan iyo ku dhalayba.
Waa sidaa inaade. Haye haye walaalka qaali, waa idin salaamaya walaalo, adiga iyo asxaabtaadaba walaal qaali.
Haye walaashay qurxay, thank you. Haye walaal, haye.
Haye walaalkay.
Haye walaashay, haye. Okay. Yala suga waxay.
Hal minute yara suga. Wareedhe Master Bonow, nin duriyadda ama rabaa inaan idiin garaaco balaaya. Master Bon baa la yidhaahaa. Waxa weeye waa dadkii ugu sharafta badan le Somaliland buu ka mid yahay. Master Bonow, dalku ma leeyahay baalku talo ma leeyahay WhatsApp saaxib? Ma leeyahay lambarku Sultan? Hableheyna meel kastoo ay joogaan sharaf iyo karaamaydi naga mudan yihiin. Sharaf iyo karaamay leeyihiin hablaheenu. In la caayo waa mamnuuc, in la caayo hablaheena, inaanu caayno waa ceeb wey.
Ehe maalka sharfoy hablaha awdaleegayaan aysay sitimaa. Waxaa hargala, waxaa horgalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hoy, waxaa hargala he, waxaa horgalada, waxaa horumara ninkay lahayaa. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfoy, hablaha awdaleegayaan hiigsado. Hablaha Hargeyse hanaanka qurxon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfon, hablaha awdaleegayaan hiigsado. Hego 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 heega muuqiyo hago filcanida, hablaha yagu haybad bay ku yeesheen, ku yeesheen haweenka dunidoo dhanbaha u hambalyeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hablaha yago laydin hibeeye.
Like, like. Wadna soo tura hableheyna, wadna soo tura hableheyna.
Hego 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 heega muuqiyo hago filcanida, hablaha yagu haybad bay ku yeesheen, ku yeesheen haweenka dunidoo dhanbaha u hambalyeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hambalyo laydin hibeeye, hablaha yago laydin hibeeye.
One love hablaha duriyadda, one love. Haweenka dunida oo dhan.
Sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaan hoy barwaaqa. Hoy sida ubaxiray halacsi qurux loo ku hareerayaan hoy barwaaqa. Waxaa horale gaara heero oo waxa nasi helaa ninkay lahayaa.
Das neue Sky Ticket. Jetzt Testangebot sichern auf skyticket.de.
Hogaldayn hortay dhibico.
War heedhe, aha, war aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaan leeyahay alla daaya hableheyna, hableheynu sharaf iyo karaamo iyo milgeyda naga mudan yihiin. Alla daaya hableheyna. Qofka caaya hablaha caaya, qofka hablaha caaya, duriyadda caaya ee kala gura, waxa weeye waxba inama soo sidaan. Nimayow, tolkay Garxajisow, tolkay Garxajisow, ilma adeerayaalow, idinkuna la soo hadla. Waxaa meesha hadda ka soo caytamaya dala soo hadla, waxtaa waar tolkiin. Xitaa hablaha xitaa haddaad caayaysiin, war caadi u caaya dho, caadi u siraada dhe, dee ragga caayo. Haddaad ogtiinta hablaha idinku caaya, kaaga yara ciidagale daftadiisa iyo wejigiisu dee isku egiinow, funtadaada iyo wejigaaga dee isku eeg. Wadaad baad ahayd, maxaa ku waalay horta? Horta waxaan ku waalay waa noocma naanaclow. Adigu ila cidda ma caydide, adigu cidda ma caydid, adigu waxaad caydaa dadka soo qabta, dadka caayee. Adigu cidda baa ku soco, ku soco, waryaa shodho ku socoy, shodho ku soco, magacaaga horta ku socoba, adigu ku soco horta ku bixinayaaba. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, inta ma bayir saa, ku soco, ku soco. Wallaahi adoona dee ku soco, ku soco, ku soco baan biyaha Faransiiska kaa helaya wallah. Adoona ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, meelaha meel taagan dee internetka doon doontaaye. Internet baad doon doontaa, gurigaaga wireless male. Internet baa saa doon doontaa, 90 baa saa meel qadku ka dhow yahay baad doon doontaaye. Adoona ku soco, ku soco, aan bartaa kugu dhufanaya wallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi ballan baan kugu qaaday inaan qasabad kaaga saaro Faransiiska. Qasabadda wallaahi kuwa biyaha soo qaadan kaaga saaraya wallaahi Faransiiska wallahi. Hooyadayna wallaahi bilaahi tallaahi naag bay dhashay haddaan kaga saari waayey. Anigu halkan dadka ugama hanjabo, weligii ma arteen baraa anaa baraa bulshada dee kaga hanjabay weliba futaha kaa wasayo wallaahi. Laba week oo kale tegeyso, 2 week oo kale tegeyso, 2 week haddaanan qasabad kaaga saari waayo Faransiiska wallahi irmasinanayo wallah. Baasar iyo baasar ku dhalay. Mijaajkii baan kugu celinaya, eeyo ku dhalay. Mijaajkii baan kugu celinaya wallah. Mijaajidkaad ka soo duday aad tiri mijaajidka jeegaanta ku badan kii baan kugu celinaya. War ma ninka mijaajidka ka soo duday yidhi dee mijaajidka dee waxaa ku tukadaa waa Habar Jeclo. Baa Ilaahay baan nagu dhaariyay aan wax kale deeqsiinayna. Beydkii Ilaahay buu dadkan kuwa tukanaya waa Habar Jeclo. Uu ka soo carara. Ma ninkaaga beydkii Ilaahay ka soo duday, beydkii Ilaahay ka soo duday, beydka Ilaahay baan dee kugu celinaya. Lifetan iyo islaamahan kuwaalaya waxa makaa dhex saaraya. Intaan qasabad dabada dee kuu qabto dee qasabad gareeyo. Taagtaagtid ba wallahi waan ku jebinaya wallah. Wallaahi wabilaahi watallaahi de Mawliidow. Wallaahi wallaahi war adu iska daa. Adigu inoo Faransiiska iyo wiiga dambe. Waa wiiga dambe iyo dee Faransiiska niyo waan ku tusi inay deen Habar Jeclo leedahay dee Faransiiska inta ku tusaya. Habar Jeclo inay Faransiiska leedahay inta ku tusaya tuulo kamid tahay dee Faransiiska. Ayaan ku tusaya wallahi. Saan grade kugu wada grade baan wallahi kuu gelinaya wallahi majaajid. Saan grade kugu wada wallahi. Sida loodaan kula dhacaya weliba wallahi. Ragga kale anu ma haysto. Anu ragga kale hadda ma haysto. Ninka halkaa soo fadhiistay ee hooyaday caayay ee ku yidhi yaas waa garac waa adiga cid kale maaha. Garac weligaaba garac iska leh, laakiin hooyaday waxaa kuu geeyey anigu hooyadaa ma caayo. Inta halkaa hadda soo fadhiiso hooyadaa hadda topic dee kama dhigan. Laakiin ninka hooyaday caayay waa adiga. Haddaanan hooyaday anigu hiilin kari waayo dee xiniyaa iska jarayaabe. Xiniyaa iska jaraya wallah. Haddaan u hiilin kari waayo hooyaday Seynab Yuusuf oo guure. Gaasira innaka iyana kala guraya gartayna sawiraadee loo geysan jiray. Waa adeerkaa weesayey. Adeerkaa baa weesayey warya. Axmed Moogi. Waa adiga adeerkaa. Waa nin ciida galaa. Adna ciida galaad. Dadkii loo heesaya sharafta ee karaamada lahaa markaasaad u cayda. Baasir iyo baasir u dhahay. Adigoon taariikh ba lahayn. Taariikh baad leedahay. Soo adiga u heesayey. Soo kun adeerada dee heesaya gaasiray inaga yaa ina kala goraya. Gartayna sawira loo geysan jiray. Soo adiga noo heesa. Soo adiga sheeg heesta adigu garaacaya. Saad markaa u cayda. Waa tii loo heesayey. Ma tii loo heesayey markaa daw caaysa markaa. Ma tii loo heesayey waad caaysa markaa. Life dambe anu ma soo gelayo. Mawliidow life dambe dee ma soo gelayo. Haddaan noqon waayo nin hooyadii dee u hiilin waayey oo 31 jira. 31 jir isku tuntay oo qurbaha kula jooga oo hooyadii dee u hiilin kari waayey. Man tareemada hadda isku dhigo, man GVC-ga isku dhigo. Nacas iyo nacas ku dhala. GVC-ga iyo ice-ka ordaya maan isku dhigo. Maan isdilo. Maan isdilo. Wallaahi waan ku imanaya iyo bilaahi tala ama gurigaad ku dhex jiri. Horta ama adigu adeeg soo iibsanaya daamaad roodhaan dee ku helaya. Gurigaan kugu hor sugayaabe. Manaa meel baan u qabanayaba. Wallaahi gurigaan kugu hor sugaya wallahi. Ama adigoo internet dee doondoonayaan dee ku helaya. Saada internet talo xagaad ka heshaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco dee adoo laan ku helaya wallahi naaga naagula. Waraad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin durriyadaay. Niyow Maxamedow waan kala cudur daaranayaa inuu lamarkiina dee uu soo geli waayo walaal. Nin Maxamedow bal halka kamarada bal taabo walaalo. Kamarada bal halka kamarada bal taabo bal Maxamedow. Kamaradu meesha ku taalla bal taabo. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa halkan baaq waxaan ugu dirayaa dhalinyarta belweynta hadda Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Habar Jecloy. Nimayo hablaha Garxajis waa hablaheynii karaamayna ku mudan yihiin sharaf iyo milgeyna hablaheyna daw haynaa. Hablaheyna inaynu ku dayeeno ma aha dadka caayaya aw caayina aw caayina. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta Habar Jecloy aad ba ku salaamayaa Saal Xamse soo dhowo walaal. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan dhalinyarta Habar Jecle ee Faransiiska joogo xiniyaa iska jira, xiniyaa iska jira wallah. Dhammaan dhalinyarta Habar Jeclo ee Faransiiska joogo haddaad imaqlaysiin fideoguna dee idin soo gaadhiya xiniyaa iska jira, xiniyaa iska jira. Faransiiska Habar Jeclaale haday ka hadho. War maynanka yara maalin kasta hablihiina caayaya, maalintii Ilaahay soo gadaba hablaha caayaya een Habar Jeclo baad wax ka qaban kari laadin. Samaroon buu hablahooda caayo lugiyo gacan bay ka jabiyeen. Maalin kasta hablihiinu caayaya hadda Habar Jeclo in callaa aabiin ku yaalay ma naagaatiin. Maxaad qofka yar ka eeganaysaan? Dal lug iyo gacan jabiye, lug iyo gacan jabiyo kaariyan ku qaada gebigiisaba, kaariyan ku qaada ama qawraca.
Waxaan laayaniyo waxaan dile. Dhalinyarta habar jeceeday dee Ingiriis Faransiiska dee joogow, wallahi nacasiin baa tinye bilaahi tallah allah ay tamine inankaa yar maalin kasta abliina caayaya. Samoro meed ka liidataa. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ah,
Ilyaasoo inaad waxaan ku weydiiyey, Isxaaq ma waxay
maxaad i weydiisan adeer?
Hablihii reer Sheekh Isxaaq ma waxay noqdeen rasaas la dhaco?
Wallahi waban garan laha anigu horta hablihii wada caayaya waxaan.
Odaybaa waxaa jiray beri, oday waxaa jiray magaalo deganaa.
Ya.
Oday magaalo degan, oday baa jiray.
Walaalo caadi kuma maqlayo, khadkaaga waa lagu dhex meedhanaya, waa lagu dhex meedhanayaa. Ma garanayo niyo naag baa isku dhex furayo waraaqda inta kula qaadan laaba kula qaadanaya inta maranaya. Waxbaa khadkaaga ka dhex guuxaya walaal. Halo.
Asalaamu calaykum Iliyaasow.
Walaal, aad baan ku salaamaya.
Walaal, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan walaashay doo fiican ee quraxay soo dhowo walaalo.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Dee waxaan ku uri haddaan nahay durriyaddii inama yar baa naceebeeye, waxaan ku uri sidaa uunu soo barooranayo waa la yaaban yahay.
Insha Allah waa laydinka qabanaya.
Allaha soo hadeeyey.
Allah soo hadeeyo, waa laydinka qabanayaa. Mana geydin cay ma gedsiin, hablaha eegi baa tihiin, hablaha Isaaqoo dhan wayna wada siman yihiin. Midda kale iyagu waxay kasii dhigteenba target inay soo qabtaan qadaadweyn, reer Xamar, dad aan afgaranayn, geri kombe balaayo ilaan kala habla caaya habar jeclo.
Anuu habar maxay ahayd labadaa layfa xalay waan daawanaya Amiir iyo inankaa kale muxuu ahaa Mawliid ugu qoran tahay.
Sax.
Adduunyada Ilaahay de horta anuu habara walbaan horta Isaaq baan ima kala xigay, waa labaduba waa walaalahay.
Sax.
Markaas inankaa Mawliid dee ilaa islaamo waaweyn buu soo kaceeyey, waxaan kuri waan yaabayba. Amiirna isna waxba iskulama hadhine wixii
Islaamo waaweyn maaha, islaamahoo dhan yaynu maagin, islaamahoo dhan waa gob. Islaan cabtooya weeye, saas waa cabtoo haryahay ben dee soo qabtaa waa cabtoo taa intaa waxba lagama qoro.
Islaanta hadda waan yaabayba wallaahi.
Islaanta waxba lagama qoro, waa islaan waalan wey, islaan waalan weeye. 80 kabeeda soo gashay dee qurbaha, nololba ma haysato, 90 kabad dee khamri bay cabsanta, waa bar waalantaas, taa lama jawaabo, waa bar waalan.
Dee xalay baaba iigu horreysay walaalo, waan yaabay wallaahi, cidna anu maan raacsanin moogtahay, waan yaabo islaantaasaaban caydeeda aan ka naxay oon idhi talo maxaa helay.
Sax. Dee taas dee caadi maaha, taas caadi maaha, dee waa hooyadii ban doomanaya midhaa, taas caadi maaha.
Amiirnada waxaan kudhi Garxajis buu isna nafti ka qaaday wallaahi. Isaaq waxaan kudhi wuu baabaay, Isaaq baa halkuu mid ka noqon lahaaba isagii laba u kala jabo, saasay isku wada karbaashaya.
Sax.
Waxaa la doonayaana inay hal mid intay noqdaan cadowga iska celiyaan intaasoo nacaba waxaan ku idhi ku raaxaysan xitaa qaar maxay ahayd maxay dahabe iyo balaayo ugu qorantay ina dahabiyo balaayo iyo baas inta ay soo dalbadeen. Isaaq waxaan ku idhi dhiiggii baa laga nuugay.
Ina Dahabo muxuu ahaa markaa? Ina dahabadaas muxuu ahaa? Abiime markaa qofka ina Dahabo.
Dee mooye waa leefku isna ku jiro, waxaan ku idhi saasuu Isaaqba ayuu sidaa isna u maydhaan ku idhi bismillaahi raxmaan raxiim, waan yaabayba.
Ma aqaano anu, waxaa ma aqaano anu, waxaa ma garanayo. Dee iyagu cadow kale dee noo soo qabsanayaan daaf Soomaaliya dema yaqaanaan. Anigu waxaan hortaad nacaayaysan dee naga nacaaya dee madeeradii baa tiini, laakiin cadowga haddaad noo soo qabanaysan hadda nacaaya iyo aad noo soo koraysanaysan dee naga daaya nacala abiinku yaala de fatrayo de fatru dhaa.
Dee waaba
Waxna waanu geynaa dee waxna ma geyno.
Dee maxayba isku haystaanba waa qalad be in dee maxay shaqsi shaqsi in la isku caayaa waa gar, laakiin in qabiil dhan lasoo kiciyo la dee maanta dhan hooyooyin dad ah, dad walaalahooda, dad la dhashay, dad u dhixi kara ay wixii oo dhan ba wada caayaan, Isaaq bay ka wada dhigeenba wax markay xaggaaba kasoo safteen. Horta wallahi waa ceeb caleeg.
Ceeb caleeg weeye walaashay, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Mar dambena waa waxaas ma dhici doonaa insha Allah.
Mar dambena ma dhici doonee de waa kaasoo waxaan ku idhi madaxweynihiina barigaa u kaciye.
Madaxweyne beriga u kac, laakiin madaxweyne hadduu jeelka Burco xadhiga ka furo dee dhagaxmaan kaga saarana Burco.
Waxaan leenahay horaa u socota Somaliland.
Hadduu saldhig noo furo dee ulaa saldhigga maan idin fura gala.
Dee waa isaga ninkan madaxweyneedii ma aha.
Hadduu madaxweyne noo markaa annaga ma saldhigayo wuxuu noo furayaa saldhigayo meelaha carruurta yararta lagu xidho iyo tuugtu markaa hadda noo furaya, muxuu jaamacadaha dee noo furi waayo nooga qalin jabin waaya jaamacadaha?
Jaamacadii wax walbuu idiin furayaa ee malaha intaa jaanis buu idiin waayey horta madaxweynuhuna dhammaan cid cayday cid amaataba wuu yahay.
Annagu waxaan leenahay madaxweynuhu hadduu rabo Burco si sharaf leh dee inuu joogo yuu soo hadal qaadin baan leeyahay, inuu yidhaahdo jeelkaan idin furaya waxa yuu oran. Aad buu salaamaya daasma Cabdiraxmaan, soo dhawaa.
Dee hay jeelkaa waxba dee ku xidhaba isagaba kolle maya, anu Somaliland baan ahay.
Aduu Muuse Biixi Cabdi ma taageersanta walaalo? Hay, Muusena ma taageersantay dee waxqabadkiisa?
Waxqabadkiisa dee Jamhuuriyadda Somaliland dhan buu madaxweynuhu yahay, waan ku qasban inuu madaxweyne noqday, laakiin waxaan maanta idhaahdo waa kaala iska arag.
Waa taas, waa qasab taa cidna lagama baryayo. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, madaxweyne dalka weeyi. Cid ka warmaysaa dee ma jirto.
Haade dee bes taasoo keliya taa anagu aaminsanahay.
Waxqabadkiisan eeg may, waxqabadkiisan iyo sidan wax u waday iyo fiidka seexda iyo waxa dhan waad ku taageersan tahay. Wow, nice nice.
Meefiidka seexdaa waxaan kulan kasoo horjeednaa.
Ya walaal.
Fiidka seexdaasi kolley waxbaa ku jira.
Ah, good. Fariid baa tahay walaashay, aad iyo aad badda ku salaamaya walaal qurxe. Thank you.
Haye walaal Ilyaas, aad baan ku salaamay, halkaa kaga wado tolka dhexdhexaadiyo walaal, hala kala xishooda dee.
Marxaba inaada waad googta.
Haye walaal.
Hay walaashay. Shucaacii nuurayay qalbiga waad shaafide, ama wada sheekaysanaa sidee adiga ya subxaan Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المجاهد الأستاذ عبد القادر جنان أوغي، aad baan kuu salaamaya adiga iyo marwada ku dhaxdayba iyo sanad guradeeda ka soo wareegtay maalintaad yaglaysay gurigaaga, suldaan.
Allah yacisag, Allah yacisag. Madaxda mujaahidiinta gobgob dhashay, nasab kamila dun xariira durriyadiyo sac kal iyo laab baan kulahay saaxiibeed, soo dhoweeyo, waran fiican tahay.
Aad iyo aad baan suldaan u fiicannahay, soo dhawow. Madaxweyne maanta dalkii buu qabtay, Buruc qabtay. Annagu dalkii buu qabtay de markaanu leenahay Burcan dalkii u naqaanaa de sidii nin dhoofa Ingiriiska dega tegay buu noqday iminka moogta. Madaxweynihii wuu taga, dalkii buu joogaaye, noo waran oo dalkii adigaa joogay, bal naga sii wax intaa tafaasiil dheer.
Wallaahi dalku waa degan yahay, cid cid ogi ma jirto, nin waliba afkiisuu eryadaa, alxamdulilah baa lagu jiraa. Dee waddanku dalkiis Burcana waxa weeye waa lafartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Burcoy waxaad hoodan ku tahay hidihi hidihi dhaqankiyo murtida, dhaqankiyo murtida hadi xolaheena nool. Burcoy lama huraaney hooyadii afkaay, Burcoy lama huraaney halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay.
Kusii soco, ku sii soco.
Way salaamayaa taageerayaasha Ilyaas Eges Burco. Ilyaas Eges Burco waa nin caqli badan, aqoon leh, geesiya, cidduu wax ka sheegaya si cad wax uga sheega, dumarka iyo hablaha iyo qabiilaan kala gurin. Waa qofkii labaad ee baraha bulshada social mediaha number one ka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilyas waa bihii baraha bulshada ee dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo baan uga xumahay dhalinyarta isku caayaysa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee hablaha falagaadaynaysa. Kuwa waxaan leenahay falasan midna ima matalaan, iyaga haybtooda iyo cidda yihiin in la ogaado weey. Waa cadowga la soo adeegsaday, waa cadowga la soo adeegsaday ee raba in Somaliland iyo beelaheeda ay isku dhuftaan, inay arrintu faraha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa iminka waxaa jirta cadowgeenniiba intay ka faa'iidaysteen innagii iska keen soo dhigaya, aniga ree hebel baan ahay, ree hebel waa nooca, war kuwaas inama matelaan. Ninka mawlid la yidhaa waxaan leeyahay Aad iyo aad iyo aad baad u edeb daran tahay. Jooji aflagaadada reeraha hablaha aad caayayso. Ilyaas waa ku
Waar wado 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 suldaan, wado suldaan, nin loo nin matii adigu hadalka looga baqayo, adigu waad wadanaysaa baalku de kugu istaagi maayo. Shacabka kale hadday lala bunbuniya hadalka lala dadalacaa, waa loo toostoosiyaa.
War liyo horta inagu macallimiintii Facebook aynu nahay.
Macallimiintii Facebookayna waa la yaabanayba imika, waa la yaabanayba.
Ardaydii
Jiilkan saddexaad waa jiil waaliyaba, jiilkaa saddexaad waa jiil waaliya, saas u cararayaanoo meelo laga degi jirin layfta xitaa laga dayaya, habliiba lacaaya iyo wala dhaqan xumo yaabanay tahay.
ardaydii Ardaydii waxay noqdeen saaqidiin reer duumo. Qoladan ma taqaannaa de annagu haddaan
Okay, waxaan rabaa mutacalin inaan mutacalin waxaan rabaa laba nin inaad si fiican noogu sharaxdid oo noogu dul istaagtid. Labadaa nin waxa weeye, nin waxa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Moogaa la yidhaahaa, Allah ya raxme, waxaa dhalay geesigii weynaa, baa dhalay mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge, oo waxa weeye nin qabyaalada u ololeeya weeye.
sax
Inaad aragta mooye qabyaaladu doo ololeeya, waana taqaanaa baan malanaya Cabdikariin Maxamed Mooge iyo Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK iyo Cabdikariin Mooge waxaa loo caayayaa hab qabyaaladaysan. Waxaa la leeyahay idinku qabyaalad dee ma teli kartiin, idinkaa dee qabyaaliyiina. Labadaa nin ka waran, dalku ma u baahan yihin mise uma baahna? U dheerad bay ku yihin.
Walaal, labadaa nina dhalinyartii waa modelka loo baahan yahay maanta Somaliland qurbo iyo qolqoljoogba inay ku daydaan. Arrinkan horta waxaa bilaabay ninka la idhaha Maxamed Saciid BK oo Michael Jacksonka Somaliland. Cabdikariin kuma jiro, laakiin wuxuu ka qayb ka yahay dadka qabyaaladiidka aasaasay. Arrinkaas wuxuu khaas u yahay gurubu Maxamed Saciid BK.
Qabyaaladiidu isagu labadaas baan gooni soo qaatay maanta.
Haa walaalo, waa dhalinyartaynu u baahannahay inaynu ku dayanno, inaynu dariiqooda marno, inaynu garanno waxaynu isku nahay, waxa inaga dhexeeya, waxa inaga maqan. Waxaynu u baahannahay inaynu saxno oo qabyaaladda iyo caatifadda iyo qoljoogga iyo kolba cidda mataqaana inoogu dhoweynu cadow ka dhiganana aynu ka baxno. Runtii waa dhalinyar taalanti leh, dhalinyar aad u qiimo badan oo ku dayasho mudan, saaxib Ilyaas Egasburco.
Saa aad iyo aad baan labadaa nin anba u jecelahay, labadaa nin waan taageeraa. Labadaa nin waxaa la leeyahay Maxamed Siciid BK waxa weeye waa kabaqaadka jeegaanta la leeyahay, Cabdikariin Axmed Moogene waxaa la leeyahay waa kabaqaadka dee jeegaanta. Dee haddii kuwoodii waaweynaa ee fiicfiicnaa ee sharafta lahaa ee qabyaalada diidayay lacaay, maxaa la rabaa? Waxa la rabaa hadda garan mayno. Mashruucyada u tagay mudane Muuse Biixi Cabdi maxaa ka mid ah? Ilaa hayse xaguu gaari doonaa socdaalkiisa ku yagi? Halo, maxaa qalajiyay odaygii? Odaygii waa la soo garaacay, odaygii waa la soo garaacay, odaygii waa la soo garaacay, odaygii waa la soo garaacay. Mar haddaan hablihii Garxajis xaal siinay, hablaha Habar Jeclan anaa xaal siinay. Aniga hablaha Habar Jecel xaal siinay, cidna xaal ugama baahna, anaa xaal siinay. Hablaha reer Jaamac Waalo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Naabti alusbaaye naabtiday muncadey.
Alusbaaye naabtiday muun cadde alusba adana alusba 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 alusba.
Kuma soo qaban karo inaanta Safiya la yidhaha, Safiya Dayax, kuma soo qaban karo. Hadhow odhan way soo qaban weydi, kuma soo qaban karo. Wow, goobtii baan soo.